بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبط منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى qaybtii saddexaad oo waxa weeye qisatu Muusa calayhi salaam, almarxalatu athalitha fi qisati Muusa calayhi salaam ayaynu waxa weeye sharaxaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan ugu hormaraynaa qodobka odhanaya ma kana min amri bani Israa'iil bacda halaaki Fircoon. Markii la halaagay Fircoon lacanahu llah, oo aynu soo marnay arrintiisii oo dersigii ugu dambeeyey aynu kusoo gebagabeynay Fircoon iyo halaagiisii, kabacdi markaa reer bani Israa'iil iyo bal waxyaalihii dhex maray iyo waxay sameeyeen iyo siday nebigii Ilaahay usoo diray oo waxa weeye Nabiyullahi Muusa iyo Haaruun, iyo balsey uga maaragtay ma ku shukri naqeen wanaaggii loo galay iyo waxa weeye nicamkii Ilaahay iyo wixii laga badbaadiyey, mise waa ku kufriyeen. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi markuu inoo sheegay Fircoon in la halaagay: faintaqamnaa minhum faagraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin. Ilahay wuxuu yidhi waan ka argoosanay oo xumaantii ay samaynayeen Fircoon iyo waxa weeye dadkiisii badda ayaan ku harqinay buu yidhi Ilaahay, leanno aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen oo waxa weeye ay dhinac ka mareen oo waxa weeye diideen oo ay beeniyeen. Marka macalshaahidkeenu hadda waxa weeye booskan, qaala tacaala aayaddaa kabacdi: wa awratna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kana yasnacu fircawnu wa qawmuhu wama kanuu yacrisuun, fi suurati Alacraaf. Ilahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey inuu dhaxal siiyey dhulkii reer bani Israa'iil markii Fircoon iyo dadkiisii la halaagay. Sababta loo dhaxal siiyeyna ay ahayd iyagoo markii hore lagu addoonsaday dhulka oo dhibaatooyin loo geystay, oo Ilaahay uu yidhi maaragtay kanuu yustadcafuuna mashaariq alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha. Ilahay wuxuu yidhi waa la addoonsado, dhibaataa lagu sameeyey. Waana taynu soo marnay Fircoon inuu muddo badan addoonsanayey oo ilmahooda gowracayey oo mashaakil oo dhan ku sameeyey, iyagana ku shaqaysanayey oo aad iyo aad ugu dhibaateeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi wa tamat kalimatu alxusna cala bani Israa'iil, wanaaggii o dhan baa Ilaahay u dhamaystiray oo waxa weye loo dhamaystiray bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sababtay u sabreen oo waxa weeye markay sabir la yimaadeen oo dhibaatadii ay u sabreen ayaa Ilaahay wanaag ugu bedelay. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi aayadahan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa arrintii Fircoon iyo ciidankiisii markii la halaagay iyo waxa weeye sida looga qaaday, Ilaahay uga wareejiyey xukunkii iyo wanaaggii ay haysteen oo waxa weeye looga wareejiyey, lana dhaxal siiyey reer bani Israa'iil jamiica amwaalihim, xoolahoodii oo dhan iyo malakaatihim, wax alla waxa ay haysteen, siduu Ilaahay u yidhi aayad kale: kadalika wa awratnaaha bani Israa'iil. Ay macnaha magaaladii Masar iyo wax alla wixii yiilay iyo waxa weye mulkiyaddii dhammayd oo waxa weye Fircoon.
Ilahay wuxuu yidhi waxaan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil. Fii suurati Qasasna waateenu kusoo marnay, Ilaahay uu ku bilaabay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ilaahay markii hore inoo sheegay, markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhalashadiisii lainooga sheekeynayey, inuu Ilaahay doonay in uu dhaxal siiyo dhulka reer Bani Israa'iil oo laga wareejiyo nimankan dhaalimiinta. Qaala Ibnu Kathiir: wa qaala haahuna, aayaddaana Ilahay wuxuu ku yidhi: wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuun. Ay macnaha iyaga wey, kulli waa reer Bani Israa'iil waxa ay aayadahaasi ka hadlayso, nicmadiina Ilaahay uu dhamaystiray. Wuxuu leeyahay marka Imaam Ibnu Kathiir: ahlaka Fircoon, Ilaahay wuu halaagay Fircoon, wa umaraa'ahu iyo madaxdiisii, wa junuudahu iyo ciidankiisii, walam yabqa bibaledi Masar siwa maaragtay siwa alcaama. Waxaa magaaladii Masar ku haray dadkii caamada ahaa oo waxa weye masaakiinta ahaa, wax dhaqdhaqaaqa oo kale meeshii kuma harin. Leanno sababtu waxay ahayd ciidamadiisii iyo dadkii xoogga lahaa kulli markii horu waxa weye uu soo kaxaystay oo gargaar uu doonayey inuu maaragtay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israiil uu ka daba tago, kulligoodna baddaa lagu shubay oo waa la halaagay. Wuxuu soo guurinayaa Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay: wadakara Ibnu Cabdilxakiim fi taarikhi Masr. Waa kitaab waxa weye taarikhi Masr oo waxa weye uu ka qoray wadaadkaa la yidhaha Cabd maaragtay Ibnu Cabdilxakiim. Waxa uu leeyahay taariikhda Masr markuu ka sheekaynayo, waktigaa laga soo bilaabo maalintii Fircoon la halaagay, laga soo bilaabo markii Fircoon la halaagay, ayaa waxaa qabsaday buu yidhi magaaladii Masar, tasallada nisaa'u Masar calaa rijaaliha, dumarkii madaxda oo waxa weeye Fircoon iyo ciidamadii la halaagay dumarkii ay ka tageen, gabdhihii ay dhaleen, dadkii reere madaxeed ahaa, iyo meeshii waxaa isku soo haray dad caamo ah oo ruucaac oo aan waxba kala garanaynin, oon waxba maamuli karin, oo waxa weye iska caama. Marka dumarkan maadaama ay awal ahaayeen dumar wasiira qabeen oo wasiira dhaleen oo Fircoon iyo waxa weeye raggiisii madaxda ay dhaleen, iyagaa markaa magaalada maamulkeedii la wareegay. Waxaa dhacday buu yidhi marka maalintaa laga soo bilaabo ayaa waxay sameeyeen, tasawajna, waxay guursadeen biman duunahunna min alcaama. Raggoodii waa dhinteen. Marka gabdhihii waxa weeye madaxdu dhaleen oo waxa weeye maaragtay awal isla weynaa oo waxa weeye awal maaragtay reero madaxeedaha laga baqi jiray, rag ma haystaan. Waxay sameeyeen marka, ayuu leeyahay wadaadkaas, gabdhihii waxay guursadeen dadkii caamada ahaa oo iska masaakiinta ahaa oo qibdiga ahaa oo meeshii joogay. Ilay qofkii dumarkaa nin bay u baahan tahay, ninkeediina waa dhintay, loodkeediina ma haysato, oo maanta nin loodkeediiya oo guursan karana ma haysato, oo kulli baddaa lagu shubay. Markay guursadeen marka dadkaa, fa kaanat lahum maaragtay sudwatu calayhim, iyagii ayaa xukunkii iyo maamulkii raggii iyagii baa xukumay. Wastamarat hadihi sunnatu nisaa Masr ilaa yowmina hada, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay sheikhaas, ilaa iyo hadda la joogo dumarka reer Masar waxay maalintaa laga soo bilaabo naag walba waxaa saana iyadu raggii maamusho, leannahu sababtii ayay ilmihii ku soo koreen. Gabar walba waxay ku soo kortay aabbaheed oo waxa weye hooyadeed amrayso, leanna waxa weeye qofka haddayna dadku isku leebal ahayn oo waxa weeye nin hooseeyo oo miskiina oo waxa weeye aan waxba haysan oo waxa weeye reero madaxeed ahayn, hadduu guursado gabar waxa weeye reero madaxeed ka dhalatay oo waxa weeye u badatay, maaragtay u soo baratay awel inay shaqaalaha iyo wax amarto oo hooyadeedoo laga dambeeyay arki jirtay, amar bay siinaysaa marka ninkii oo waxa weye markaa mashaakil baa ka imaanaya. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr. Marka aayadaha hore waxaynu ka ogaanay iyo intaa qowlka Ibnu Kathiir iyo in waxa weye Fircoon markii la halaagay loo dhiibay dhulkii oo la dhaxal siiyey maaragtay qoomkan reer Bani Israa'iil. Ilahay waxa uu yidhi fi suurati Alacraaf: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra, baddi ayaan ka soo gudbinay reer Bani Israa'iil. Fircoon iyo qoomkiisiina baddi baa lagu halaagay. Mar alla markay baddii dhaafeen, wajaawaznaa waa waxa markaad xagga kale uga gudubtid.
Fa atow calaa qowmin yackifuuna calaa asnaamin lahum. Waxay u yimaadeen qoom sanam dul fadhiya oo caabudaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Bal u fiirso, dadkii hadda badda laga soo badbaadiyey oo u jeeday meeshii Fircoonkii rabbi sheeganayey oo yidhi anaa rabbukum laclaa, meeshii lagu halaagay indhahooda ku arkayey, ayaa hadda markay baddii soo dhaafeen oo waxa weeye bannaanka u soo baxeen ayaa waxay leeyihiin, Muusow, sanamka qoladaana haysatoo kale annagana sanam ilaah aan ka dhigano aan caabudno noo samee. Qaala inakum qowmun tajhaluun. War waxaa tiin buu yidhi qoom jahligii ka batay oo juhala aan waxba kala garanaynin. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilu ma kaanuu yacmaluun. War qoomkan waxa ay samaynayaan waa wax baabaa oo waxa weeye eberoo baatila, idinkana ilaahaygiida abuurtay oo hadda idin soo badbaadiyey oo Fircoon idinka soo badbaadiyey ayaad leedihiin ilaah kalaan u baahannahay. Qaala Ibnu Kathiir waxa u yihi raximahullah, waxa ay soo mareen qoom caabudaya sanam leh. Waxaa la yidhi buu yidhi marka kaanat calaa suwari albaqar, waxay ahayd ba la yidhi sanamkaasi baqar bay caabudayeen, lo' bay caabudayeen, oo maaragtay sanam sidii lo oo kale loo sameeye, sac ama maaragtay dibi laga dhiga ayay caabudayeen. Markaasay weydiiyeen. Waxaa laga yaabaa buu yidhi marka inay horta markii hore weydiiyeen dadkii waxaa caabudayey oo yidhahdeen maxaad u caabudaysaan? Marka ay yidhaahdeen sida ay soo guurinaya ahlu taariikhu, waxbay taraanoo waa la caabudaayo ilaahayagii weeye oo waxaasay u sheegeen. Juhaladii marka dadkii juhalada ahaa oo reer Bani Israa'iil oo badda laga soo badbaadiyey ayaa markaa arrintii aad waxa weye qalbigooda u gashay. Nebigii Ilaahay bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen noo samee annagana ilaah noo samee sida kuwaaniba ilaah u leeyihiin. Markaasuu u caddeeyey oo isagoo u caddaynayo kana nahyinaya aad iyo aadna maaragtay ugala dagaalamaya arrintaa ayuu u caddeeyey. Wuxuu yidhi war dadkaani waxa ay samaynayaan waa baatil, cibaadana ma aha. Waxa weeye rabbigii ida abuurtay oo badda idinka soo badbaadiyey oo wanaagga idii galay ayaa la caabudaa. Markaasuu u caddeeyey allihii la caabudi lahaa. War wuxuu yidhi nicamkii Ilaahay idii galay iyo wanaaggii Ilaahay idii galay oo dhan miyaad ilowdeen? Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, aad buu marka u waaniyey oo u tafsiiliyey isagoo waxa weeye u sheegaya inaynan waxba kala garanaynin, leannahu rasuulka Ilaahay baa dhexdiina jooga oo waxyigii baa idinku soo degaya oo waxa weeye Fircoon baa haddeer idinkoo u jeeda hortiina lagu halaagay, seebaad maanta u taraadeen markaa maaragtay waxaanu rabnaa ilaah kale, leanna waadba u jeedaan maaragtay ninkii rabbinimada sheegtay oo yidhi ilaah baan ahay oo anigaa maaragtay aniga halay caabudaba meeshii la mariyey waa ogeydeene, waa maxay dibigan maanta aad leedihiin iyo waxa weeye sanam baan caabudaynaa, maxay tahay waxa? Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, markuu saa ugu caddeeyey oo uu waaniyey kabacdi Ibnu Kathiir wuxuu yidhi su'aashaani marka ma aha iyagii oo dhan inay su'aaleen, oo waxa weeye insaafka iyo waxa weeye xaqu waxa uu keenayaa inaan la odhan iyagii oo dhan baa wada su'aalay, ee waxa weeye dadkii juhalada ahaa ayaa weydiiyey, dadkii juhalada ahaa ayaa weydiiyey. Laakiin qowlkaan odhanaya wajaawaznaa bibani Israa'iil, ay macnaha jinsigii baa laga hadlaya reer Bani Israa'iil markii la gudbiyey ayuu marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ay qaala bacduhum, qaarkood baa markaa waxay yidhahdeen kama fii qowlihi tacaala, aayado badan bay marka ku soo aroortay oo waxa weye saas oo kale jinsiga iyadoo loo jeedo cumuuman dadkii lasoo qaado, laakiin qaybtii wax samaysay arrinta loo dan leeyahay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir waxaa u daliila Ilahay wuxuu yidhi aayad kale fii suurati Kafi, waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada wa curiduu calaa rabbika safa laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Qowlkan ah bal zacamtum, aakhira in la iskeenayo, qolada inkirtay dadka waa qeyb weeye, ummadoo dhan ma wada inkirin. Marka Ilaahay aayadda wuxuu ku yidhi waxasharnaahum, kulligiin waa la ida keenay, falam nuqaadir minhum axadan, dadkii oo dhan inta la keenay ayaan qof laga soo tegin. Wa curiduu calaa rabbika safa, Ilaahay baa lasoo hor istaajiyey. Marka sidii awal Ilaahay ku abuuray maaragtay Laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara. Qof walba siduu ahaa iyo sidii Ilaahay u abuuray ayuu ku yimid. Laakiin qowlkan Ilaahay uu odhanayo bal zacamtum, waxa aad sheegateen oo ku been hawaasteen an lan najcala lakum mawcida, dadkaan inkiray in laysa soo saarayo oo bacsiga inkiray ma aha bilo aadmiga o dhan, leannahu qof muslima bacsi ma inkirin, ee waxaa inkiray dadkii qeyb ka mida ayaa inkirtay. Marka sidaa daraaddeed ayuu Ibnu Kathiir wuxuu u deliishanayaa aayadda qowluhu tacaala wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackifuuna calaa asnaamin lahum qaaluu ya Muusa ijcal lana. Qaaluudaas oo yaa Muusa ijcal lanaa markay leeyihiin, qayb ka mida iyaga ayaa tiri buu leeyahay, ee iyagoo dhan ma wada dhihin. Waana wax suurtagala oo waxa weeye, laakiin aayadda daahirkeedu waxa uu keenayaa inay iyagoo dhan maaragtay qaaluu la jamciyey, laakiin tafsiirka dee culummada in la qaato ayaa keenaya maaragtay oo lagu raaco habkay u fasireen culummadii maaragtay inaga horreysay. Marka waxay leeyihiin Ibnu Kathiir iyo ku fasirayaan qaar ka mida ayaa yidhi. Wa can Abi Waaqid Allaythi radi allahu canhu waxaa laga wariyey arrintan marka ay ku dhaceen reer Bani Israa'iil, jahli baa sabab u ahayd, saxaabadana qeyb ka mida ku dhacday, oo waxa weeye saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mida ayaa arrintan oo kalena ku dhacday. Waxaa uu werinayaa xadiis uu werinayo maaragtay laga wariyey can Abi Waaqid Allaythi radi allahu canhu ayaa wuxuu leeyay, wuxuu ahaa ninkaani raggii ku muslimay yowma fatxa Maka, maalintii Maka la furtay raggii islaamay buu ahaa. Wuxuu leeyahay kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qibala Xunayn, waxa aanu baxnay buu yidhi annagoo nebiga la soconna oo Xunayn loo socdo, leanna waxa weye maalintii markii Maka la furtay oo waxa weye uu nebigii muddo joogay ee aan aad u badnayn, aduu 10 beri ama dhowr iyo 10 beri kabacdi markaa waxaa la aaday Xunayn, meeshii Hawaazin iyo qabiilka ay degi jireen ayaa dagaal lagu qaaday oo la aaday. Waxau yidhi marka halkaasaan aadnay, fa mararnaa bisidratin, sidratin ba geed weyn wey, geed baanu soo marnay. Faqulnaa waxaanu ku niri, marka riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin macnaha waxaanu soo marnay niman mushrikiina oo geed waxa weeye hoos fadhiya oo maaragtay sida uu maratay inoo imaan doonta. Wuxuu yidhi marka faqulnaa waxaan ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ijcal lana haadihi data anwaadin kama lilkufaari datu anwaadin. Waxaanu ku nidhi rasuulka Ilaahayow, nooga dhig geedkan maaragtay dhata anwaad. Dhata anwaad waxa wey waa geedkii wax la sursuranayey, waa la barakaysanayey, oo waxay ahaayeen geed intay markay dagaalka gelayaan ayay hubka sursuran jireen, way caabudi jireen, waxay ka dhigan jireen ilaah iyo waxa way barakaysan jireen, sida gaaladuna kaasoo kale uleeyihiin. Wuxuu yidhi wa kana alkufaaru maaragtay yanuutuuna silaaxahum, waxa ay sursuran jireen geedka hubkooda, bisidratin, macnaa geed bay sursuran jireen, wayackifuuna xawlaha, markaasay hareeraheeda fariisan jireen oo baryi jireen oo barakaysan jireen. Sidaa daraaddeed marka ayay rasuulka u weydiisteen marka oo yidhahdeen ijcal lana hadihi data anwaar. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, hada kama qaalat banu Israa'iil liMuusa. Arrintaan aad i weydiiseen waa arrintay reer Bani Israa'iil weydiiyeen nabiyullahi Muusa, oo ay yidhaahdeen ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waa tabti weeye oo waxa weye isku mid ayaad i weydiiseen buu leeyahy, waa isku mid, wax ay ku kala duwan tahayna ma jirto ayuu leeyahay, oo waxa weye waa caddaynaya. Sababtu waxa weeye haddii mar meeshii shirki uu soo galay oo waxa weye uu shirki yimid, arrintii waa isku mid wey, leanno shirki baa lagu dhacay oo waxaa dalbatay wax aan Ilaahay ahayn inaad waxa weye wanaag ka doontid ama barakaysatid ama aad ka dalabtid inuu wax ku tari karo. Sidaa daraaddeed marka ayuu nebigu saa u nahiyey oo wuxuu yidhi ha allahu akbar markuu yidhi haada kama qaalat banu Israa'iil. Riwaayadaha qaar kale waxay ahayn qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banu Israa'iil, waxaad dhahdeen sidii reer Bani Israa'iil ay ugu yidhaahdeen oo uga dalbeen nabiyullahi Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, tabtii oo kale ayaad dhahdeen buu yidhi, oo la mid baad noqoteen. Waladii nafsii biyadihi Ilaahygii waxaan ku dhaaranayaa naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, latarkubunna sunnata man kaana qablakum, waxa aad raaci doontaan, oo waxa weye weliba riwaayadaha qaarkood ay leeyihiin tilaabo tilaabo iyo waxa weye taaka taaka u raaci doontaan maaragtay ummadihii idinka horreeyey reer Bani Israiil iyo wixii la mid ahaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nisaa-i baa wariyey, wa saxaxahu Sheikh Albani fi Sunan Tirmidi 2180 iyo Mishkaat Almasaabiix 5369, oo ah xadiis saxiixa. Haddaba qodobkaa waxaynu ka ogaanay marka waa qodobka koowaad marxaladan saddexaad. Waxaynu ka ogaanay inay reer Bani Israa'iil markii baddii laga soo badbaadiyey ay haddana shirkigii dib ugu noqdeen oo ay ku taamilo qaadan maaragtay wixii ay arkeen weli waxba kuma ay qaadan, ee weli waxay raadinayaan shirki iyo waxa weeye waxaan loo baahnayn. Waay, qodobka labaad waxaan u soo gudbaynaa khabaru Bani Israa'iil wa nukuusahum can qitaali aljabaariin. Haddana iyagoo waxa weeye diidan inay la dagaalamaan dadkii jabbaariinta oo nebigii Ilaahay caasiyaya oo amarkiisii inay qaataan diidan, markii Shaam la yimid oo la amray inay galaan bilaadu Shaam, oo waxa weeye ay waxa weye Ilaahay meeshuu u qoray Baytulmaqdis inay galaan oo la dagaalamaan dadkii joogay oo jihaadkii galaan ayaa la amray. Jihaad baa lagu waajibiyey, iyagiioo diiday haddana jihaadkii oo waxa weeye dib uga noqonaya oo waxa weye maaragtay nebigii Ilaahay si xun ula hadlaya ayaynu halkaana ku soo qaadayna. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: walmaqsuudu ana Muusa calayhi salaam, ulajeedada halkaan aynu ka leenahay waxa weeye Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markii uu ka soo baxay bilaadu Masr oo Misr uu ka yimid, uu xaggaa iyo soona qaabilay Baytulmaqdis, ayuu waxa uu helay niman jabbaariina oo dhaalimiina oo waxa weye Baytulmaqdis jooga. Marka waxaa la leeyahay qabiilo la ohan jiray maaragtay Xashiyiin iyo maaragtay Fazaariyiin iyo Kancaaniyiin iyo dad noocaasaa meeshaa deganaa. Waa dad aan kolley hadda cidna laga haynin, oo waxa weeye ummado hore weeye Kancaaniyiintaas iyo waa dadkii waktigii Nabiyullahi Ibraahim iyo dad marka jabbaariina oo dhaalimiin oo gaalo ah ayaa dhulka deganaa baa layihi ardu Sham, oo waxa weye Baytulmaqdis iyo dhulkaasoo dhan iyo Falastiin iyo dhulkaasoo dhan deganaa. Fa amarahum, Ilaahay markuu amray Nabiyullahi Muusa, waxaa la yidhi oo loo waxyooda la yidhi jihaad oo galoo waxa weye meesha gala, ayuu Nabiyullahi Muusa reer Bani Israa'iil amray oo wuxuu yidhi gala magaaladan, oo waxa weeye meeshii Nabiyullahi Ibraahim Baytulmaqdis oo mudaharkeeda Ilaahay uu dahiroo barakeeyey, gala baa la yidhi oo dagaalama. Ilaahay wuxuu idii qoray inaad gashaan, oo waxa weeye Rabbigii subxaana qaadirkaa ayaa maaragtay idi siiyey ee gala magaaladan, oo waxa weeye arrintaa gala. Halkaa mar alla markii jihaadkii lagu waajibiyey ayay diideen. Markay jihaadkii diideen ayaa Ilaahay quluubtooda wuxuu ku tuuray khawf iyo cabsi iyo waxa weeye arrin aad iyo aad u khatara ayaa qalbigoodii gashay. Tiihii bay ku dhaceen oo waxa weye tiih bay galeen. Maalin walba waxa weeye way raranayaan oo waxa weeye waxay rabaan inay guuraan. Waxa weye maantao dhan say qoraxdaa u wareegayaan ayay bakti ku soo noqonayaan. Muddo marka aad u dheer oo la yidhi ilaa 40 sano ayaa arrintan lagu ciqaabay. Marka bal aayadaha ku soo arooray ayaynu soo qaadanayna. Qaala Allahu tacala, ilah waxa uu yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu. Xus baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Nabiyullaahi Muusa qowmkiisii la hadlay oo ku yidhi: war qoomkaygiiow xusuusta oo Ilaahygii iyo nicmadu idii galay. Yaa qowmi idkuruu nicmat Allah, nicmat Allahi calaykum, nicmadii Ilaahay iyo wanaaggii xusuusta. Id jacala fiikum ambiyaa, markuu Ilaahay idinka dhex dhigay oo idinka dhaliyey nebiyo. Leanna waxa weeye nebiyadu nebiyo nebi buu ka dambaynayay, waa isa soo raacraaci jireen, oo waxa weeye nebi markuu maaragtay dhintaba mid kalaa loo soo diray, oo waxa weeye kaana tasuusuhum alambiyaa ayaa maaragtay nebiga ka sugnaatay calayhi salatu salaam inay nebiyadu isdaba joog ugu imaan jireen. Wuxuu yidhi marka: id jacala fiikum ambiyaa wa jacala fiikum wajacalakum mulukan, wajacalakum mulukan, boqortooyena waa idin siiyo, waxuu idinka dhigay boqorro.
Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Ilaahay wuxuu idin siiyey waxuuna dadka siinin, oo waxa weye wanaag oo dhan baa la idii galae, Ilaahay ka baqa. Wuxuu xusuusinayaa markaa nicmadii Ilaahay iyo wanaaggii Ilaahay u galay. War wuxuu leeyahay nicmadan Ilaahay idii galay, ixsaankan iyo wanaaggan, jihaadka intaad gashaan Ilaahay uga abaalguda oo shukri naqa, oo waxa weeye jihaadka Ilaahay kaalaya gala, fii sabiilillahi kaalay u dagaalama. Maxay ku jawaabeen marka dadkii markii saa loola hadlay? Wuxuu yidhi markaasuu jihaadkiibu amr, wuxuu yidhi: yaa qawmi idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum. Gala buu yidhi magaaladan Ilaahay idii qoray, waa Baytulmaqdis wey. Waa wala Nabiyullahi Ibraahim waa tuu aasaasay oo reer Bani Israa'iil baa deganaa. Marka gala buu yidhi, walaa tartaduu calaa adbaarikum, dib dib ha u noqonina, fatanqalibuu khaasiriin. Haddii aad dib u noqotaan waa halaagsamaysaan, oo waxa weye dhibaata idinku dhacaysa. Ee waxa weeye dib ha u noqonina markii Ilaahay wanaag idiin sameeyey, arrintaa waxa weeye gala, oo waxa weeye nicamka Ilaahay ka abaalguda oo shukrinaq la imaada. Maxay ku jawaabeen marka? Fa ajaabuu, waxay yidhahdeen, jawaabtooda waxay noqotay, qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin. Waxaa jooga bay dhiheen qoom dhaalimiin oo aad u xoog badan. Jabbaarku ah qofka xoogga badan oo dhaalimka ah. Macnaha qoom jabbaariina ayaa magaalada jooga bay dheheen. Fulaye waa baqeen marka, oo waxa weeye rucbi baa galay qalbigoodii. Ay cutaatan kafara ayaa joogta, oo niman aad u xoog badan baa jooga. Wa innaa lan nadkhulaha, ma gelayna bay dheheen. Waa amar diido rasuulki Ilaahay. Waxay yidhahdeen oo ku jawaabeen, qaaluu ya Muusa ina fiiha qawman jabbaariin, ay macnaha dad xoog badan oo dhaalimiina ayaa jooga. Jawaabtoodii saasay noqotay. Wa innaa lan nadkhulaha, mana gelayna bay dheheen, ma gelayno xataa yakhrujuu minha, ilaa ay ka baxaan oo kuwaasi ka tagaan, annaga ma gelayna bay dheheen. Uma fiirso, fa in yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Oo dadkuma iyagaa iska baxaya haddaadan jihaad la gelin oo meeshii ka qabsan oo wixii Ilaahay kugu waajibiyey aadan la imaanin? Ma intay isaga kaa baxaan bay ku odhanayaan soo gal? Suurtagal ma? Oo waxaan suurtagal ahayn weeye. Jihaad baa lagu jiraa. Markaasi waxay leeyihin ilaa ay ka baxaan. Xagee lagaaga baxaya? Waaba lagula dagaalamayaa. Qoom marka aad iyo aad u cabsi badan ayay noqdeen markaa reer Bani Israa'iil, way baqeen marka. Waqad caayanuu, iyaga oo soo arkay oo waxa weye indhahooda shan ay waxa weye indhahooda ku soo arkay Fircoon halaagii la halaagay, isagaana ka xoog badnaa kuwan. Marka ma waxay ku taamilo qaadan waayeen war Fircoon oo ka xoog badan oo ka hub badnaa oo ka ciidan badnaa oo rabbinimo sheegtayba Ilaahay Nabiyullaahi Muusa keliya u soo diray, waana la halaagay. Saxaradii meeshay ku rumeeyeen bay ogaayeen, wax walbay ogaayeen. War maanta haddaad kuwaana gashaan, hadda Ilaahay baa idi maaragtay guushayda ka siinaye, gala dagaalka. Oo waxa weye waa garan waayeen. Ee waxay halkaan la soo taagan yihiin maaragtay waa niman jabbaariin oo xoog badan. Aad bay marka u cabsadeen oo cabsi baa gashay qalbigoodii. Laba nin marka oo waxa weeye mu'miniin ahaa, qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu ayay yidhahdeen. Laba nin baa hadashay marka. Labadaa nin waxa uu leeyahay maaragtay, horta intaan labada nin ugelin, wuxuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah, fa cinda dalika ashaara calayhim rajulaani saalixaani minhum biliqdaam. Laba nin oo waxa weeye saalixiina oo wanaagsanaa ayaa waxay amreen oo la hadlay qoomkooda, waxay war meesha aynu gallo, war gala meesha oo dib ha u noqonin oo jihaadka gala. Labadaa nin waxaa la leeyahay, mufasiriintu waxay leeyihiin, nini waa Yuushac ibnu Yun, maaragtay ibnu Nun, oo waxa weeye waa nebi inoo imaan doona, waana ninkii la socday baa la yidhi Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, oo maaragtay waid qaala Muusa lifataahu, maaragtay qisatu maaragtay Khadir markii laga hadlayey, waa wiilkii la socday ba la yidhi, oo waxa weeye fataa lagu magacaabay. Marka Yuushac oo dhalinyaraa ayuu ahaa ba la yidhi. Markaan marka ninka hadlaya waa Yuushac ba la yidhi, iyo nin la oran jiray Calib maaragtay ibnu Yafutta ayuu yidhi Ibn Kathir. Qaalahu Cabdullahi ibn Cabbaas wa Mujaahid wa Cikrama wa Cadiya wasudiy warabiic ibn Anas wa gayr waaxidin.
Ayaa ku magacaabay labadaa nin oo Ilaahay uu yidhi qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, inay ahaayeen Yuushac iyo Kaalib. Labadaa nin ayay ahaayeen ba la yidhi. Laba nin dee oo cilmi leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanayay ahaayeen. Markaase waxay yidhaahdeen sidaa Ilaahay uu yidhi yakhaafuuna, ay maaragtay yakhaafuuna Allah, Ilaahay bay ka cabsanayeen. Ancama Allahu calayhima, Ilaahay u nicmeeyey, laba nin oo Ilaahay u nicmeeyey islaamnimo iyo iimaan iyo daaciyo wanaag iyo shujaaco iyo geesinimo, ayaa waxay yidhahdeen udkhuluu calayhim albaaba, war albaabka ka gala, oo waxa weeye magaalada albaabka laga gelayo intaad gashaan waxa weeye dagaalama. Fa idaa dakhaltumuuhu fa inakum ghaalibuun, haddii aad gashaan idinkaa guulaysanayo, Ilaahay idinla jiraa, rasuulka Ilaahay baa idinla socda, Ilaahay baa idin gargaaraya, gala meesha cabsanine. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, Ilaahayna tala saarsada haddii aad tihiin kuwo mu'miniina oo waxa weye Ilaahay ka cabsanaya. Haddaba markay saa ula hadleen, macnaha haddaad Ilaahay tala saarataan oo meesha gashaan, oo waxa weye aad bay ugu booriyeen, Ilaahay waa idii gargaarayaa, Ilaahay Fircoon ba idinka gargaariye oo kuwaan ka xoog badnaaye, maxaad u cabsanaysaan? Gala meesha ayay yidhaahdeen. Fa ajaabuu, way ajiibeen, waxay ku jawaabeen, bal u fiirso, tii mid ka daran bay kusii jawaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha, weligaya ma gelayna bay dheheen inta kuwaasi joogaan, weligaya ma gelayno. Fadhab, haddana waa ka sii dareen, waxay yidhahdeen fadhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Subxaana Allah, waxay yidhahdeen adiga iyo rabbigaaga orda israaca. Waxaad moodaa marka halkaa inayna iyagu rabbi u ahaynba, maba rumaysna miyaa rabbigood iyagu. Muusa bay waxay leeyihiin adiga iyo rabbigaagu israac, annagu waxa weye ma gelayna meesha, umana soconno, orod gal haddaad u gelaysid, Ilaahayna ha kula dagaalamo, annagu ma gelayno. Canaad weeye marka, waa nooc min alcanaada oo aad iyo aad u khatara, leanna waxa weeye kufri baa ka muuqdo. Waxay leeyihiin adiga iyo rabbigaagu orda dagaalama, annagu ma gelaynin. Fa cinda dalika qaala Muusa rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ilaahay buu yidhi anigu naftayda keliya iyo walaalkay labadeedaasaan nahay, jihaadkaana diyaar baan u nahay, qoomkaana anigu ma khasbi karo, Ilaahu sida xaqaa nagu kala saar annaga iyo dadkaa dhaalimiinta ah oo faasiqiinta ah. Hay iqdi baynana wa baynahum, ilaahuna xukmi. Marka waad ujeedaa waxay sameeyeen. Halkaa ayuu markaa Ilaahay wuxuu yidhi qaala fa inahaa muxaramatun, maalintaasaa laga xarimay, xaaraan bay ka tahay baa la yidhi inay galaan Baytulmaqdis 40 sanatan, 40 sano inay galaan xaaraan bay ka tahay. Yatiihuuna fi lardi, tiihii baa lagu riday marka. Tiihu marka waxa weye waa qof waa jahwareer, meelaad u socotid iyo meel kale ma taqaanid, waxaad doonaysid ma taqaanid, maskaxdoo dhan baa ku wareersan, waad iska socotaan, waa qof waalan. Tiihi baa lagu riday marka. Yatiihuuna fi lardi, dhulkaa wareegeen baa. Falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin, dadkaan faasiqiinta oon Ilaahay ka cabsanaynin ha ka murugoon baa la, hana ka xumaanin. Marka Muuse oo Ilaahay wuxuu ku xukmiyey inay 40 sano iska daba ka laabtaan oo tiihaa ku jiraan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah cuuqibuu calaa nukuusihim, calaa nukuunihim, macnaha markii ay ka leexdeen oo dib u noqdeen oo waxa weye ay gaalnimadii dib u noqdeen oo waxa weye ay diideen jihaadkii, ayaa waxaa lagu ciqaabay tiihi baa lagu riday, dhulka ayay wareegayaan bali. Marka tiihu waxa weeye inuu qofkii socdo ilaa gayri maqsidin leylan wa nahaaran wa sabaaxan wa masaa, adigoo meelaad u socotid aan aqoon, habeen iyo maalin waad iska socotaa, laakiin meelaad u socotid ma taqaanid. Tiihu waa nooca, waxaad doonaysa ma taqaanid, waad socotaa un, adigu waa qof waalan oo kale. Waxaa la yidhi buu yidhi marka Ibn Kathir inahu lam yakhruj axadun min atiihi miman dakhala, qof reer Bani Israa'iil dadkii tiihaa galay baa layidhi oo maalintaa xukumkaa ku dhacay qof ka mida kama bixin ba layidhi. Kulligood waxay ku dhinteen ba layidhi 40kii sane ku baabi'een. Walam yabqa ilaa daraarihim, duriyaddoodii ay dhaleen intay tiihaa ku jireen oo 40kii sano iska daba kalaabanayeen, wixii ay dhaleen unbaa haray ba la yidhi, iyo Labadii nin oo wanaagsanaa oo Yuushac iyo Kaalib, oo waxa weye labadii nin oo yidhi war magaalada ha la galo oo aynu dagaalanno oo jihaadka gallo, Ilaahay ka cabsada, labadii nin ayaa ka haray baa li. Xataa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun kulli waxay ku dhinteen 40kii sanoay wada dhinteen, oo waxa weeye 40kii sano ayaa reer Bani Israa'iil in alla intii laga soo badbaadiyey waxa weeye maaragtay Fircoon oo halkaa timid oo jihaadkii diiday oo amarkii Ilaahay diiday, 40kii sanoay dhammaadeen. Maxaa soo haray marka? Duriyadoodii, ilmihii ay dhaleen ayaa kabacdi markaa farcamay, oo waxa weye ay noqotay inay maaragtay dib reer Bani Israa'iil uga farcamaan. Waxaan marka muqaarana ku samaynaynaa oo isbarbar dhigaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socotay maalintii Beder, oo waxa weeye arrintu ay aad iyo aad uga adkayd, oo Qurayshoo dhan hubkoodii wadata, ciidankoodii wata, kulli waxa weeye halkaan soo saftay, oo ay tahay maalintii ugu horreysay dagaal oo aan horay u arkin gaaladiio Ilaahay uu halaagay. Bal wixii ay yidhaahdeen markuu nebigu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas, ila tashada markuu yidhi. Waxa weeye dagaalka Bederna habkuu ku bilaabmay waxay ahayd sida siiradu maaragtay ay caddaysay in markii hore safar Abu Sufyaan iyo watay meesha la rabay in maaragtay safarkaa keliya laga qabsado Quraysh, laakiin markuu fakaday Abu Sufyaan oo Quraysh warkii maqashay inay ciidankeedii oo dhan ay halkaa isugu yimaadeen, Abujahal uu hogaaminayo oo waxa weeye 1000 iyo ziyaada, nebiga iyo saxaabaduna ay ahaayeen dad aad u yar oo 300 iyo dhowr iyo toban lagu sheegay. Waxaa dhacday marka ma iyo marka muqaaranaan ku samaynayna, waa isbarbar dhigaynaa bal reer Bani Israa'iil oo Fircoon oo gaalkii gaalada ugu weynaa oo ugu xoog badnaa hortooda lagu halaagay oo qudraddii Ilaahay arkay, oo markii la yidhi war nimankaan la dagaalama saa u baqay, iyo bal saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku jawaabeen ansaartii iyo muhaajiriintii ay nebiga ugu jawaabeen iyo waxay reer Bani Israiil ugu jawaabeen Nabiyullahi Muusa, bal labadaasaynu u fiirsanayna. Marka hadda haddaynu reer Bani Israiil soo marnay oo ay yidhaahdeen innaa lan nadkhulaha abadan ma daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun, iyagu saasay go'aankoodii noqday, annagu ma gelayna bay dheh, halkaanaan fadhiyayna, adiga iyo rabbigaagu israaca. Marka halkaa waxa weye arrin aad iyo aad u khatar ay ku hadleen oo xun. Laakiin bal u fiirso nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waxay ku hadleen maalintii Beder. Waxaa dhacday Nabiyullahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la hadlay saxaabadii, wuxuu ku yidhi markuu la tashaday oo yidhi ila tashada, ayaa muhaajiriintii baa hadlay, Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, rag badan oo muhaajiriintii hadlay, oo waxay rasuulka Ilaahay aan dagaalanno oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirkaa baa noo gargaaraya, ee waxa weeye sidii Ilaahay ku tuso ku soco, oo nimankan waxa weeye aan la dagaalano, waxa weeye dalkayagii iyo diintayadii bay naga fidneeyeen, ummaddii o dhan bay kharibeen, aan la dagaalana, Ilahay baa nooga guulays nooga guur maaragtay guusha naga siinaye. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu fiiriyey, haddana wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas. Sababtu waxay tahay uu nebigu ugu celcelinayo waxay tahay reer Ansaar, nimankii ansaarta ahaa, markay nebiga beecada la gelayeen Maka uu ka soo tegayey, wuxuu yidhi haddaan idii imaado beeca uga gala inaad iddifaacaysaan oo waxa weeye aad wax walba nafteeda u diideysaan, waxaad ilmihiina iyo xaasaskiina u diideysaan, taasay beeca kula galeen inaad difaacaysaan. Wuxuu marka nebigu is yidhi amay ansaari is yidhaahdaan dee hadda nebigu isagaa weerara oo Madiine ka soo baxay oo meeshii la rabay inaanu ku difaacno isagaa ka soo tegey, marka hadda waxa weeye beecadii aan la galnay xaq nooguma leh. Marka ayuu nebigu ku celiyey, wuxuu yidhi ashiiru calaya, ila tashada. Waxaa fahmay marka Sacad ibnu Mucaad oo ahaa maaragtay dee odayaashii ansaar raggii ka mid ahaa, aad iyo aad qiimaha ulahaa, ayaa fahmay arrintii. Markaasuu wuxuu yidhi kaannaka tucaridu ya bina ya rasuul Allah, waxaad annagaad noo dan leedahay miya? Waxa weeye waxaad u muuqataa arrintu inaad annaga noo dan leedahay ood leedahay ila tashada, oo reer Ansaar aad arrinta ula jeedid, leanna muhaajiriintii waa hadleen oo Abubakar iyo Cumar iyo odayaashii waa hadleen. Marka arrintan waxaad u soo celcelinaysid ashiiru calaya, annagaad noo dan leedahay.
Markuu saas marka uu yidhi ayuu wuxuu yidhi fawalladii bacataka bilxaqi, ilaahaygi waxaan ku dhaaranayaa xaqa kugu soo saaray, haddii aad hadda waxa weeye baddaa nala jiidhid oo badda geshid, lakhudnaahu macak, waa kula gelaynaa buy. Haddaad hadda baddaa intaa geshay oo quusid, fakhudtahu lakhudnaa macak, lakhudnaahu macak. Haddaad meel kale iska daaye, baddaa hadda aad tidhaahay baddaan gelayaaye ila gala, waa kula gelaynaa. Bal dad lala dagaalama iska daaye, ila dad waaba laga carari karaaye, laakiin haddaa baddaa nala jiidhid inaan hal nin oo naga mida inuunan ka harayn buu yidhi, hal nin oo naga mida inuunan kaa harayn buu yidhi. Mana karaahsanayna bu, wamaa nakrahu an tulqa an maaragtay an nalqaa an tulqaa bina caduwana qadan, mana karaahsanayno oo ma diidayno oo dhib naguma hayso beri subax inaad waxa weye la kulantid cadowga oo aanu waxa weye la dagaalano. Waxaanuna nahay buu yidhi haddaan ansaar nahay dad u sabra oo waxa weeye xarbiga iyo dagaalka aad ugu sabra oo ka run sheega liqaa'a iyo dagaalka iyo jihaadka. Waxaa laga yaabaa buu yidhi lacala allahu an yuriyaka bina mina ma taqaru bihi caynuka, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad waxa weye ilaahay naga kaa tusiyo oo aad naga aragtid maa taqaru bihi caynuka, wax indhahaagu ku doogsadaan oo aad ku faraxdid, ee waxa weeye fasir binaa calaa barakati illah, ku soco barakadii ilaahay iyo sidii ilaahay ku tusay, naxnu macaka, oo waxa weye waan kula soconnaa, ee waxa weye hawelwelin rasuulka ilaahay. Saa markuu marka Sacad u hadlay ayaa rasuulkii farxay, aad u farxay oo wejigiisa laga gartay. Riwaayado kale waxay leeyihiin markuu saas maaragtay arrintaasi dhacday ayaa waxaa hadlay, xadiis kale wuxuu ahaa ana almiqdaad, ayaa Miqdaad baa hadlay oo wuxuu yidhi rasuulkii ilaahay markuu yowma Beder maaragtay joogay ayuu wuxuu yidhi maalintii markuu dadka la tashaday, yaa rasuul allah, innaa laa naqulu laka, kuma odhanayno kamaa qaalat banu israa'iila limuusa, siday reer banu israa'iil u yidhaahdeen Muusa calayhi salaam, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Annaga kuma odhanayno buu yidhi saas oo kale, laakiin waxaan ku leenahay buu yidhi idhab anta wa rabbuka, adiga iyo rabbigaaguba socda oo waxa weeye dagaalka gala, faqaatilaa dagaalama, innaa macakumaa muqaatiluun, la jirkiina annagoo idinla jirna ayaan idinla dagaalamaynaa oo hal qof naga harimaye gala dagaalka. Oo waxa weye adiguna dagaalka gal, ilaahayna tala saaro, guushana ilaahay waa ku siinayaa, annagana waa kula soconnaa oo hal qofoo naga mida harimayo. Marka xadiidka imaamu Axmed iyo ayaa wariyey maaragtay, wasanaduhu saxiix calaa shardi Albukhaari, oo waa xadiis saxiixa. Halkaa marka maxaynu ka garanay muqaaranadaas laysbarbar dhigayo inayna marka isku dhoweyn, leanno reer bani Israa'iil nebigoodii waxay ku yidhahdeen idhab anta wa rabbuk faqaatulaa ina haahunaa qaaciduun. Saxaabaduna waxay ku yidhahdeen nebi Maxamed adiga iyo rabbigaaguba dagaalka gala, annaguna macaagaan nahay oo waxa weye meel alla meeshaad nala geshid waa kula gelayna. Riwaayadaha qaar waxay ahaayeen rasuulkii ilaahay waanu ku rumaynay oo rasuulnimaan kuu rumaynay oo waxa weye diin baad noola timid, xaqaagii baanu aragnay, wax alla waxaadna aragtidna samca wa daacan, wax alla waxaadna amartid samca wa daacan baa nahay oo waxaan diidayna ma aha, ee gal dagaalka oo waxa weye maaragtay ilaahayga subxaana qaadirkaa ayaa wanaag naga kaa tusaye, gal dagaalka. Haddaba marka wanaaggaasaa loo baahnaa reer bani Israa'iil inay la yimaadaan. Wanaaggii marka ilaahay waxa uu waafajiyey nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ayaa ilaahay wanaaggaa waafajiyey. Saasay marka ummaddaani u noqotay ummad ka khayr badan ummaddii reer bani Israa'iil, oo waxa weye maaragtay ilaahay uu khayr oo dhan siiyey, leanno nebigoodii bay adeeceen, nebigii bay warkii ka maqleen oo waxa weeye aynan marnaba khilaafin ridwaanullahi calayhim. Saasay marka saxaabadii waxay u noqdeen yowmu Beder ilaa uu nebigu ka yidhi laa yadkhulu nnaara, naarta ma gelayo maaragtay man xadara Beder wa Uxud maaragtay wa Xudaybiya, saddexdaas dagaal oo aad iyo aad khatarta u ahaa oo waxa weeye aad u adkaa, nebigu wuxuu yidhi qofkii xaadiray ma gelayo naar, oo waxa weye dadka ahluljanna ay wada noqdeen ridwaanullahi calayhim, ilahay ha ka raali noqdo dhammaantood. Qodobka saddexaad aan usoo gudbayna waxa weeye fii dukhuuli bani Israa'iil atih wama jaraa lahum fiihi min alumuuri alcajiiba.
Reer Bani Israa'iil oo tiihii ku jira iyo haddana nicmada Ilaahay u nicmeeyey iyagoo tiihii ku jira, maskaxdoodii unbaa wareersan oo waxa weye magaaladii baa laga xarimay, laakiin sidii kale Ilaahay waa u nicmeeyey oo wanaag oo dhan baa la siiyey, oo waxa weeye aad iyo aad ayaa maaragtay wanaag loo siiyey ayuu maaragtay ayaa maaragtay ka caddaatay qodobkan ka caddaanaysa. Waxa uu yidhi maaragtay Ibn Kathiir raximahullah, markaynu soo sheegnay buu yidhi oo inoo soo hormartay inay dagaalkii diideen, Ilaahayna uu dushooda ku waajibiye, lagu ciqaabay tiihii, laguna xukumay 40 sano inay dhulka wareegaan. Ilahay qaala Allahu tacala, ilahay waxa uu yidhi: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Markuu Ilaahay ugu mana sheeganayo wanaaggii uu siiyey iyagoo tiihii ku jira xataa ayaa wanaag la siiyey oo wanaag loo galay. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum min caduwikum, waxaan idinka badbaadinay cadowgiinii ay Fircawn, wa waacadnaakum, waxaan idinkula ballannay ay Nabiyullaahi Muusa iyo iyagii, jaaniba tuur alayman, Tuur Sina, wanazalnaa, waxaan idinku soo dejinnay, calaykum almanna wassalwa, waxaa laidinku soo dejiyey manni. Manigu waa waxyaalaha macmacaanka, wax walba oo macaan ayaa manigaa soo gala, malabka iyo waxa weye waxyaalahaas oo dhan ayaa soo gala. Marka nooc gaara ma aha, oo waxa weye manigu nooc gaara oo hal nooc maahe, waa waxyaalaha macaanka xalwayaadka oo kala duwan oo nooc walba leh. Marka waxay leeyihiin culummadu waa maaragtay wax cad oo waxa weye aad buu u cad yahay oo waxa weye maaragtay aadna u macaan, oo waxa weye waa nooc cad oo waxa weye Ilaahay samada uga soo dejiyey. Laakiin waxyaalo badan baa ka mid ah oo waxa weye maaragtay nooc walbaa soo gelaya ayay leeyihiin. Gadaal bayna inooga imaanaysaa markay culamada tafsiilinayaan. Wasalwa, salwuna waxa weeye waa shimbiraha oo waxa weye hilib shimbireed wey. Kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, cuna baa la yidhi risaaqadaa Ilaahay iyo wanaaggaa Ilahay idiin soo dejiyey. Walaa tadgaw fiihi, ha ku xadgudbine, fayaxilla calaykum gadabii, haddii aad ku xadgudubtaan wanaaggan Ilaahay waa idiin caroonaya oo carada Ilahay dushiina ku dhacaysa. Waman yaxlul calayhi gadabii faqad hawa, qofkii Ilaahay u caroodana waa khasaaray, markaa dhibaataa ku dhacday oo wuxuu ku hoobtay naar iyo jahanama. Wa inii lagafaarun liman taaba, waxaana ahay buu yidhi Ilaahay mid u dembi dhaaf badan liman taaba, kii ii toobad keena, wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Saddexdaas shardi qofkii laga helo Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa. Qofkii toobad keena, iimaan saxiixa la yimaada, camal wanaagsan sameeya, hanuunsanaadoo dariiqa xaqaa ku taagnaada. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegay, aayadaha inoogu sheegaya reer Bani Israa'iil wanaaggii loo galay bacda halaaki Fircoon. Ilaahay wanaag inuu ka badbaadiyey dhibaatadii, markuu ka soo badbaadiyey gumaysigii iyo dacfigii lagu hayey iyo waxa weeye addoonsigii, oo waxa weeye baddii loo kala jeexay, bannaankana lasoo dhigay, ayaa haddana markaa Ilaahay wuxuu kula ballamay meeshii maaragtay jaanib duur alayman, ay macnaha waa meeshii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam Ilaahay kula ballamay oo loogu soo dejiyey Tawraad lagu soo dejinayey weye. Ilaahay inuu maaragtay Tawraad iyo axkaamtii kusoo dejiyey Nabiyullahi Muusa ayaa halkaa lagula ballamay. Fi dunya waalaakhira wax alla wixii anfaci lahaa in loo soo dejiyo oo diin la siiyo oo waxa dariiqa xaqaa lagu toosiyo halkaa. Marka waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, safarkoodii markay ku jireen oo ay soconayeenba ayaa haddana markaa safar bay ku jiraan buu yidhi, oo waxa weeye baddii bay kasoo tallaabeen. Markay marka baddii kasoo tallaabeen oo halkaas soconayeen oo waxa weeye loo soo waday Duurusiina, intaa ay soo socdeen Ilaahay wuxuu usoo dejinayay baa la yidhi manigaas oo safarka iyagoo ku jira, leanna waxa weeye dhul beeran mayaan oo waxa weeye safar dheer baa la gelaya. Safarkaa dheer marka subax walba iyo galab walba waxa usoo degayay ba layidhi. Subaxdiina Ilaahay wuxuu usoo daadinayey waxyaalaha macmacaanka oo waxa weeye guryahooda meeshii ay degaan ayuu nin walba subaxdii gurigiisa iridiisa loogu soo daadinayey macmacaanka inuu ku quraacdo. Galabtii markay noqotona waxa weeye bahashaa waxa weeye hilibkaa shimbiraha oo waxa weeye maaragtay ayaa loo soo daadinayay. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir, waxaa la yidhi buu yidhi manigaa loo soo daadinayay qof walba subaxdii waxaa loo soo daadinaya wax ku filan maalintaa, oo waxa weeye maalintaas unbuu bay ku filay. Hadduu is idhaahdo berri wax u dhigo waa qurmaysa.
Laakiin hadduu wax badan intuu qaato uu maantoo dhan cuno, waa uu cunaya. Hadduu wax yar qaatona waa ku filanta. Oo qofku waxa weeye isagu ilaa uu naftiisa isagu ka dhergo waa ku filanta. Manigaas waa waxa aad iyo aad u macaan oo waxa weye xalawiyaad aad u macaan. Salwigana wuxuu yidhi galabtii baa loo soo daadinayey, leanno waa shimbiro oo waxa weye hilibkii shimbiraha oo aad iyo aad iyagana u macaan, oo waxa weye habeenkii bay ku cashaynayeen. Arrintaa markay heleen oo waxa weye aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weye maaragtay aysaana quraacdii iyo cashadii iyo qadadii wax walba haystaan, ayaa haddana waxaa la dul keenay hoof. Xilli waxa weeye qorax kuleylaa lagu jiray. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi wadallalnaa calaykum alghamaama. Markay soconayaan hataa daruur baa dul socota, oo waxa waa saxaabta, hamaamka waa daruuraha, daruur baa dul socota oo waxa weye qoraxdii baa laga celinaya. Bal ufiirso inta wanaag loo sameeyey, waa la dherjiyey, faakahaysi bay ku jiraan, qoraxdiina waxa weye waa laga celinayaa, oo waxaa dushooda haraynaysa maaragtay daruur ayaa saa u dul socota. Markaasaa waxaa la yidhi kuluu min risqi illah min dayibaati ma rasaqnaa, wanaaggaa cuna oo ku barwaaqooba oo waxa weya ku gaaloobinin. Marka sidaa daraaddeed ayay marka aayad kale Ilaahay ulahaa kuluu mima ma razaqnaakum wama dalamuuna walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Naftooday dulmiyeen, annaga waxba namay dulmiyin. Wanaaggaa cuna baa la yidhi oo wanaaggaa ka faa'iidaysta, laakiin iyagii baa naftoodii dulmiyey oo ku kufriyey. Markaasaa Ilaahay halaagay oo waxa weeye dhibaatadaasi ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, subaxdii waxaa loo soo dejinayey maniga, galabtiina waxaa loo soo dejinayey hilibkaa waxaana markaa waxa weeye waxaa dhacday buu yidhi marka iyagoo saas haddana wanaaggaa u haysta ayaa haddana biyihiina dhulka looga soo daayey. Oo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa markii ay biyihii u baahdeen ayaa waxaa la yidhi dhul dhagaxa inta ku dhufatid, waxa weye dhagaxa usha ku dhufo, 12 ilood bay u noqonaysaa ba layidhi oo biyaa uga soo baxaya. Oo waxa weeye 12 qabiil bay ahaayeen, leanno reer Bani Israa'iil waxay ku abtirsadaan baynu nidhi 12kii wiil oo Yacquub uu dhalay calayhi salaam. Waatuu marka Ilahay lahaa aayad qur'aana: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar fainfajarat minhu 12 cayna qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illah walaa tactow fi lardi mufsidiin. Aayaddaasuu Ilahay inoogu caddeeyey Nabiyullahi Muusa markuu Ilaahay weydiinayey oo waxa weeye uu roob doonay oy biyo u baahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi ushaada aad haysatay waxaa ku dhufataa dhagax, dhagax meel iska yaal. 12 ilood baa ka soo booday markuu ku dhuftay. Markaasaa waxaa la yidhi qad calima kula unaasi mashrabahum, qabiil walba 12kii lafood qabiil walba il buu ka cabaya, oo reer walba meeshuu deganaa il baa loo jeexay, halkaa ka cabe oo barwaaqadaa ku jira. Bal saddexdaasaa la isugu daray, daruur baa dusha ka hoganaysa oo biyihii bay cabbayaan oo macaana oo Ilaahay u soo daayey, oo waxa weeye mani iyo macaan baa loo soo daadinaya, oo hilib baa loo soo daadinaya. Cuna baa la yidhi marka nicmadaa oo barwaaqooba, oo waxa weeye adduunyada waxayda ka maqan male. Aakhirana waxa weeye nebigii Ilaahay baa dhex jooga oo axkaamtii baa ku soo tegeysa oo Tawraad baa loo soo dejiyey. War wanaaggaa ku raaxaysta baa layidhi, oo dacfigii iyo gumaysigii iyo xamaaligii laydinka soo saaray ka shukri naqa. Oo waxa weeye Fircoon sidii loota idii gelayey oo idi halaagayey oo dhibaatadeeda ku sameeyey, Ilahay u shukri naqa. Marka wa hadihi nicmatun cadiim, nicamun cadiim min Allah. Ilaahay nicmo aad u weyn buu u galay oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin miyay ka shukri naqeen oo waxa weeye ay arrintaas sameeyeen? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, nicmadaa Ilaahay u galay famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ma aynan ilaalin buu yidhi nicmadii wanaaggii loo galay ma aynan ilaalin, shukrina lama ay imaanin. Laakiin in badan oo ka mid ah ayaaba waxay la yimaadeen inay nicmadii ku kufriyeen. Oo maxay yidhaahdeen? Intay Nabiyullaahi Muusa u yimaadeen bay waxay yidhahdeen, Muusow, annaga manigaan la soo daadinayo iyo waxa weeye biyahan durduray iyo waxa weeye daruurtan waxaan maba rabnaba, ee maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa dhulka inaanu beeranno oo waxa weeye basal iyo Maaragtay baashaan cadaska la yidhahdo, waxa weye waa misirta, baashaan yaryarta ah oo diirta ka yaryar, waxyaalaha noocaasa iyo qudaarta dhulka ka soo baxdo beeraha, waxaasaa rabna. Hadda waa dad la soo addoonsan jira oo beera feli jiray. Marka waxa weeye manigii iyo wanaaggii loo soo galay iyo wanaaggii loo sameeyey iyo nicmadii la yidhi ku faakahaysta ma rabaana, waxay rabaan gumaysigii iyo wixii daraabay rabaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu yidhi, qaala tacaala: waid qultum ya Muusa. Way weydiiyeen Nabiyullahi Muusa bay u yimaadeen reer Bani Israa'iil, markaa ku dhahdeen Muusa: lan nasbir calaa dacaamin waaxidin, annaga hal cunto kuma sabrayno. Oo maxaad qofka hilibna haysta, macaanna haysta, biyo macaanna haysta, daruurna haysta, maxaa ka maqan? Nicmo Ilaahay bay ku jiraaye. Waxay dhahan may u sabri mayna waxaa ee maxaa rabtaan? Fadcu lanaa rabbaka, Ilaahay noo bari, Ilaahaaga noo bari. Daa'iman waxay leeyihiin rabbuka, Allah noo bari dhihi mayaan, iyagii isku dari mayaan, waa dad aad u qallafsan wey. Fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana, ha noo soo saaro, mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladi huwa adnaa biladi huwa khayr, ihbituu misran fa ina lakum ma sa'altum. Balu fiirso marka arrintan alfaadan waxa u leeyahay Ibn Kathir raximahullah, waxay arrintan maaragtay Ilaahygii subxaana qaadirkaa qowluhu. Horta awalan alfaadaynu fasirayna, mima tunbitu alardu min baqliha. Baqligu waxa weeye waa waxyaalaha maaragtay khudrawaadka ah, oo waxa weeye salarka iyo begelka, waxyaalaha noocaasoo khudaarta ah wey. Qisaaguna waa qijaarka, qajaarka Soomaalidu dadka yidhahdaan weye, oo waxa weeye waa qijaarka, qajaarka wey, qalaha maa, waa qajaarka waxa weeye la cuno weye. Fuumkuna waxa weye waa toonta. Intaasoo dhan marka ayay ka dalbadeen, oo waxay yidhahdeen min baqliha, qudaarta dhulka ka soo baxda, wa qisaa'iha iyo qajaarka, iyo waxa weye fuumiha, waxyaalaha toonta iyo waxyaalaha lamida, wa cadasiha, cadaskuna waxa weeye waa midaan waxa weeye misirta la yihahdo yararka ah, wa basaliha iyo basasha. Intaasaa rabnaa bay dheh. Waa intii cunto la cuno ugu maaragtay ugu jilicsan, ugu liidatay. Macnaha markii loo fiiriya waxa ay haystaan, qof haysta hilib shimbireed oo waxa weye maalin walba hilib digaag iyo nicmo Ilaahay maaragtay ku jira ku qadaynaya, macmacaan iyo xalawiyaad iyo waxa weye wanaagna haysta, biyo macaanna haysta, bal muxuu ku falayaa basal iyo waxa weye misir iyo digir iyo muxuu ku falaya? Waa dhibaata wey. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi, Nabiyullahi Muusa waa hadlo, wuxuu yidhi: qaala atastabdiluuna aladi huwa adnaa biladi huwa khayr. War ma waxaad ku bedelanaysaan idinkoo wanaaggaa haysta ayaad miyaa waxa liita rabtaan oo wixii liitaa rabtaan? Bal fiirso, ihbituu misra ayaa layidhi, dhulka dega ayaa la yidhi. Marka misran taani ma aha magaaladii Masr, ee waxa weeye meel alla meeshaad doontaan dega oo dhulka dega. Fa ina lakumaa sa'altum, hadda meel walba oo aad ku degtaanba. Marka wuxuu leeyahay Ibn Kathiir, macnuhu waxa weeye arrintaan aad iga dalbateen, war dadka dhulkuba waa haystaan oo magaalo kasta oo aad tagtaan qajaarkii waa laga cunayaa, basal waa taallaa, digir waa taallaa, iyo baashii misirtii iyo waxa nooc walba waa yaalin, toontii. War waxaan aad dalbateen dadkao dhan baa haysta. Ilaahay wanaaggan uu idinku gaar yeelay oo nicamka laydii soo dejiye wanaaggan haddii aad diideen, orda dega marka oo dhulka taga, oo waxa weye meel walba waad ka helaysaan. Ilaahay waxa uu yidhi marka: waduribat calayhim adullatu walmaskanatu wa baa'uu bigadabin min Allah. Ilaahay waxa uu yidhi dushooda waxaa la yeelay oo lagu dhuftay dulinimo ayaa dusha lagaga riday iyo waxa weeye liidnaansho. Wa baa'uu waxay la tageen oo la noqdeen bigadabin min Allah, Ilaahay caradiisii. Dalika biannahum, sababtaasna waxaa keentay Ilaahay ugu carooday, kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, aayadihii Ilaahay bay ku gaaloobayeen, wa yaqtuluuna annabiyiina, nebiyadiina waa dilayeen, bigayri xaqin, xaqdarray ku dilayeen. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Leanno Nabiyullaahi Muusa kabacdi nebiye badan bay dileen reer Bani Israa'iil oo aad iyo aad u fara badan ayay gowraceen, ilaa ay maaragtay culammada qaar leeyihiin hal maalin bay waxay dileen intaasoo nebi. Marka waxa weye dad qallafsan oo aad iyo aad u qallafsan ayay ahaayeen. Haddaba wa kullu hadihi sifaat almadkuura Waxa weeye sifaatkaa lasoo sheegay oo dhan, arrintaasoo dhan waxa weeye reer Bani Israa'iil way la yimaadeen, kamana ayna wixii laga nahiyeyna kama ay joogsan, wanaaggiina kama ay shukri naqin. Leanna waatuu Ilaahay yidhi markii horeba: kuluu min tayibaati ma razaqnaakum walaa tadgaw fiihi. War ha ku xadgudbinina wanaagga la idii galay, xadgudub ha samaynina oo gardarra ha samaynina. Fa yaxilla calaykum gadabii, caradayda ayaa idinku xalaal noqonayso, idinku dhacaysuu yidhi Ilaahay haddii aad xadgudubtaan. Waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawa. Qofkii waxa weye Ilaahay u caroodana halaag baa ku dhacay. Haddana markaa maxaa la yidhi? Intaasoo halaaga markii looga digay ayaa wuxuu yidhi Ilaahay: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan tuma htada. Haddana ma ay toobad keenin. Ilahay wuxuu inoo caddeeyey qofkii toobad keena oo Ilaahay usoo noqda, Rabbigii subxaana qaadirkaa waa ka toobad aqbalaa, waana hanuuniyaa, dariiqa xaquuna ku ridaa, laakiin ma ay soo noqon iyagu. Haddaba halkaa waxay nooga caddaatay qodobkaana, reer Bani Israa'iil wanaaggii loo galay waa ku kufriyeen, oo waxa weeye kufri bay kasii qaadeen iyo dhibaato. Waay, waxaan usoo gudbaynaa qodobka afraad oo odhanaya Muusa calayhi asalaam yas'alu rabbahu maaragtay ru'yat Allah. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay weydiisanaya in uu arko. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Nabiyullahi Muusa, Ilahay waxau yidhi, waxaan la ballanay Nabiyullahi Muusa ayaan waxaan la ballanay, maaragtay, ballan u qabanay 30 leyla, ay bacda 30 leyla, inuu yimaado markii reer Bani Israiil lasoo badbaadiyo, inuu Tuuru Sina yimaado oo Tawraad lagu soo dejiyo halkaa. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 10 kalaa loogu soo daray, loogu sii daray, oo waxay noqotay markaa 40 beri. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun, Nabiyullaahi Haaruuna walaalkii ahaa ayuu uga tegey oo waxa uu yidhi, maaragtay, Haaruuna khlufnii fii qawmi, iiga dambee oo la joog oo reer Bani Israa'iil, anigu Ilaahay baan u degdegaya oo waan sii soconayaaye, adigu reer Bani Israa'iil la joog oo ka warqab oo tartiib usoo socda. Leanna waxa weeye dee dad dhan oo guuraya oo waxa weye ilmo yar yara wata oo waxa weeye dumar iyo carruur leh iyo waxa weeye nin keligii isku mid maaha. Anigu waan sii degdegayaa buu yidhi, adigu reerka iyo reer Bani Israiil soo wad oo hoggaanka usoo hay, wa aslix, hagaajina, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Haaruun buu la dardaarmay, aad ula dardaarmay, oo wuxuu yidhi hagaaji oo waxa weeye qoomkii reer Bani Israa'iil intaad hagaajisid oo wanaajisid soo hagaajiyo, waxa weye iska ilaali dadka xun waddadooda, ha raacin oo ha dhumin walaalow. Walama jaaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu, markuu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wakti u tegey meeshii uu kula ballamay Duurusina, oo waxa weye Ilaahay uu la hadlay oo Ilaahay uu toos ula hadlay, wa kallamahu rabbuhu, Ilaahay baa toos ula hadlay biduuni waasita, iyadoon waxa weeye wax u dhexeeya jirin oo waxa weeye aan malag u dhexeeya iyo rasuul udhexeeya jirin ayaa Ilaahay toos ula hadlay. Qaala rabbi arinii andur ilayk, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow inaan ku arkaan rabaa oo iskaytus aan ku arkee. Qaala lan taraani, ima arkaysid baa lihi, walaakin indur ila aljabali, buurtaa eeg baa lihi, fain istaqara makaanahu, buurtaasi haddii ay sugnaato waxa weye fa sawfa taraani, macnaha buurtaasaan istusayaaye haddii ay sugnaato iyadaa kaa xoog badan oo kaa weyn oo waxa intaasay la eg tahay, iyada haddii ay sugnaato waad i arki doontaa. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wa khara Muusa saciqa. Markii Ilaahay uu buurtii istusay oo waxa weye xijaabkii iska qaaday, ayay buurtii digaan digta noqotay oo burbudhay oo shiilantay. Nabiyullaahi Muusana waa suuxay oo waa dhacay markaa. Falamaa afaaqa, markuu soo baraarugay oo waxa weeye uu ka soo kacay suuxitaankii, ayuu Ilaahay u toobad keenay. Qaala subxaanaka, markuu falamaa afaaqa, qofka afaaqa waxa weye qofku markuu suuxo oo soo miirsado. Qaala subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan baad ka nasahantay, in tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay, waan waxa weye waan kuu soo noqday, wa ana awalu lmu'miniin, waxaan ahay kuwa mu'miniinta ugu horreeya oo waxa weeye kuu soo noqonaya. Qaala yaa Muusa Ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami fakhud ma aataytuka wa kun min ashaakiriin. Waxa Ilaahay baa la hadlo, waxau yidhi: Muusow, waxaan kaa doortay dadka, dadkii o dhan baan kaa doortay, birisaalaati, diintaydii iyo risaaladii baan kula doortay oo aan kugu soo dejiyey, wa bikalaami, kalaamkaygii baan kuu doortay oo waxa weeye toos baan kuula hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliima, Ilahay waatuu aayad kale ku lahaa. Toos ayaa Ilaahay ula hadlay oo aan loo soo dirin Jibriil, uunan waxyi uunan ka dhaxaynin, oo waxa weye nebiyadoo dhan Jibriil baa usoo qaada waxyiga, laakiin Ilaahay Nabiyullaahi Muusa toos buu ula hadlay. Fakhud maa aataytuka, waxaan ku siiyey qaado buu yidhi. Oo waxa weye Ilahay wuxuu yidhi: waxa aan ku siiyey qaado, oo waxa weye Tawraad iyo wanaagga iyo hadalka iyo waxa lagu soo dejiyey qaado. Wa kun min ashaakiriin, waxa weeye noqo kuwa Ilaahay u shukri naqa, ay macnaha ha iweydiinin inaad i aragtid, oo waxa weeye anaa toos kuula hadlay, wanaaggaana ku siiyey, oo mar walba waxa weye ku wanaajinaye, qaado diintaas aan kugu soo dejiyey, ayaa maaragtay aayadahan ayuu Ilaahay ku yidhi fi suurati Alacraaf. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi: qaala jamaacatu min asalaf, maaragtay minhum Cabdullahi ibni Cabbaas wa Masruuq wa Mujaahid, a'imadaasoo dhan waxay ku fasireen buu yidhi, oo waxa weye uu hogaaminayo xabru hadihi alumma Cabdullahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma, waxa ay leeyihiin 30 leyla wa waacadnaa Muusa 30 leyla. Meeshaas 30-kaa beri waxay ahayd buu yidhi, waxay yidhaahdeen waxay ahayd shahru dil maaragtay qacda ayay ahayd, ayay bishii ayay ahayd buu yidhi, oo waxa weeye Dulqacda waa bisha maaragtay ka horreysa xajka ayay ahayd. Bishaa 30-keedii markuu dhammaaday, wa atmamnaahaa bicashrina waxaa laga wadaa waa 10-ka beri oo Dilxija ayay ahayd ba la yidhi. Haddaba markay saa tahay, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: facalaa hada yakunu kalaamu Allahi lahu yowma ciidi naxri, maalinta ciidda ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Muusa maalintaasay ku aadan tahay baa la yidhi, maalintuu Ilaahay la hadlay Nabiyullaahi Muusa oo waxa weye toos ula hadlay 30-kii beri oo waxa weeye Dilqicda markii la joogay oo waxa weye ay dhammaatay, 10-kii berina loogu daray oo ay Dilxija tahay, oo waxa weye markaa ay tahay bil iyo 10 beri ay maalinta marka la ciido weeye, waa yowmu naxri, waa maalinta ciidda oo aad iyo aad waxa weeye maaragtay u wanaagsan oo ciidulxaji, maalintaas ayay ku aadan tahay baa la yidhi, maalintuu la hadlay Ilaahay una dhammaystiray diintana lagu soo dejiyey. Wa fii mithlihi akmala Allahu caza wajalla limuxamedin sala allahu alayhi wasalam diinahu wa nicmatahu. Ilaahayna subxaana qaadirkaa sidaasoo kale ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ugu dhammaystiray maalintii waxa weeye ciidda. Waatuu maaragtay Ilaahay ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Waatuu Ilahay kusoo dejiyey maalintii yowm maaragtay ciidda oo waxa weeye maaragtay xajkii yowmu Carafa ayay soo degtay, oo waxa weeye iyo maalintii yowmu naxri ayuu maaragtay ayay ahayd bay leeyihin culummadu, sida uu warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim can Daariq ibn maaragtay uu ka warinayaan, oo wuxuu leeyahay iyagoo ka warinaya maaragtay Bukhaari iyo Muslim iyo can Daariq ibn Hishaab ayaa wuxuu leeyahay: qaalat alyahuudu licumar, waktigii Cumar ibn Khadaab uu amiirka ahaa ayaa yahuudi u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: low calayna macshara yahuud nazalat hadihi alaaya, hadday aayaddaa nagu soo degi lahayd, alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiina idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadiina aan idiin dhammaystiray, oo waxa weye aan idiin taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diinan, diin baana idinka raali noqday. Aayaddaa hadday nagu soo degi lahayd annaga yahuudda ah, waxaanu ka dhigan lahayn yowm ciid, maalin ciida oo la ciido oo loo faysteeyaan ka dhigan lahayn. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab intuu hadlay wuxuu yidhi: faqad calimtu buu yidhi alyawm aladi nazalat unzilat fiihi, waxaan ogahay buu yidhi maalintii la soo dejiyey iyo saacadday soo degtay, wa ayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xiina nazalat, iyo meeshii uu nebigu joogay markay ku soo degtay, intaba waan ogahay buu yidhi. Waxay soo degtay buu yidhi habeenkii leylatu jamci.
Wa naxnu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam bicarafaat, annagoo Carafo taagan ayay soo degtay buu yidhi, oo aan rasuulka la joogno. Imaamu Muslim iyo sida ay ku warinayaan maarata Imam Albukhaari ayaa marata xadiiskaasaa ku caddaynaya. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximahullah, maqsuudku waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa Nebi Maxamed iyo Nebi Muuseba Ilahay wuxuu u dhamaystiray maalinta ciidda ayaa Ilaahay diintoodii mid walba u dhamaystiray, oo waxa weeye la yidhi diintiinii laydii dhamaystiriyo wataa, waxa weeye Ilaahay ka baqa oo qaata diintiinii. Wuxuu yidhi marka waxau leeyahay bu yidhi Ibnu Kathiir, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam 30kii beri oo loo qabtay ba la yidhi wuu soomanaa ba la yidhi. 30kii beri buu soomay ba la yidhi, oo lala ballamay oo Ilaahay uu la ballamay oo la yidhi 30 beri kabacdi halkaa imow, ayuu soomay ba la yidhi 30kii beri. 30kii beri markay u dhammaatay ayuu intuu qaatay caday iyo wax afka marmarsaday ba la yidhi, oo waxa weeye uu dhaqaaqay waxa la inuu rabay inuu maaragtay intuu isdiyaariyey oo uu iscarfiyey oo qubaystay oo cadayday ayuu wuxuu u diyaar garoobay inuu Ilaahay marka la kulmo. Markaasaa haddana 10 loogu daray ba layidhi, 40 beri bay noqotay. Leanna waxa weeye qofka sooman ba la yidhi. Wuxuu marka u daliishanaya Ibnu Kathiir uu leeyahay, maanaa waa tuu Ilaahay lahaa lakhuluufu, uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, lakhuluufu fami saa'ib adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Maaragtay qofka sooman carafta ka soo uraysa oo maaragtay afkiisa ka soo baxaysa neefta, Ilaahay agtiisa aad bay u udgoontaa. Marka saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam soon ayuu maaragtay sameeyey oo waxa weeye arrintaas uu ku qaabilay. Shacabkii reer Bani Israa'iil ayuu wuxuu uga tegey Nabiyullahi Haaruun, wuxuu yidhi dadka hagaaji oo wanaajiyo wakuka adaa ciddii ka mas-uula. Ilahay wuxuu yidhi marka walama jaaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuh. Ilaahay markuu la hadlay oo yimid ayuu Nabiyullahi Muusa min waraa'i alxijaab, Ilahay waxa uu kala hadlayaa Nabiyullahi Muusa min waraa'i alxijaab, laakiin rabbigii subxaana qaadirka ayaa garanaya kayfiyada iyo habka ula hadlay. Innagu ma garanayno, mana inkirayno, mana diidayno. Waa caqiida Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu salaf asaalix, waxa weeye in la rumeeyo Ilaahay inuu Nabiyullahi Muusa la hadlay, wa kallama Allahu Muusa takliiman, kalaam, laakiin Ilaah baa garanaya noocuu yahay. Ma ta'wiilinayno, mana diidayno, mana inkirayno, nactaqidu bidalika. Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ayaan hortiisa la tegaynaa, saasaan u aaminsannahay sidii nebiga ka sugnaatay, aayadda qur-aankana ay daahirkeeda u leedahay, wa kallamahu rabbuhu, Ilaahay uu la hadlay. Marka dadka qaar baa intay isdaba mariyaan waxay yidhahdaan wa kallamahu rabbahu, rabbigay duldhigaan oo waxay yidhahdaan markaa Muusa ayaa ilaahiisa la hadlay. Arrintaasi waa khalad wey. Waa in xarakada aad la iskaga ilaaliyaa oo la yidhaha wa kallamahu rabbuhu, oo rabbiga faacil laga dhigo oo la yidhahdo Ilaahay baa la hadlay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, sida maaragtay culummadu caddeeyeen. Haddaba arrintaasi waa meel aad iyo aad cajiiba, leanno Ilaahaygi subxaana qaadirka ayaa Nabiyullahi Muusa waxa uu gaarsiiyey mansilo aad u sarraysa, oo codkiisii hadalkiisii maqashiiyey, oo awood u siiyey inuu maqlo biduuni waasita, inuu maqlo. Halkaa marka markuu Nabiyullaahi Muusa maqlay Ilaahay hadalkiisii oo uu la hadlay oo loo waxyooday, ayuu jeclaystay marka inuu arko, oo waxa weeye iimaankiisi ayaa keenaya. Ma aha inuu Nabiyullaahi Muusa inkirsan yahay ilaahiis oo uu leeyahay Ilaahay inaan ku arkaan rabaa si aan maaragtay aad maaragtay arrinta aan ku ictiqaado, ma aha. Ee waxa weeye waa sidii Nabiyullahi Ibraahim oo kale, rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Waa sidii oo kale. Marka dadka waxa weeye nebiyada iyo rususha markii Ilaahay uu maqaam aad u sarreeyo gaarsiiyo, waxay sii raadinayaan oo jeclaanayaan maqaamka inay kor uga sii kacaan. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Muusa markaasuu dhawaaqo, wuxuu yidhi qaala rabbi arinii andur ilayk, Ilaahayow aan ku arka buu yidhi. Aad buu u jeclaystay inuu arko. Markaasaa la yidhi qaala lan taraani ayuu yidhi Ilaahay, leannahu laa tudrikuhu alabsaar. Ilahayga subxaana qaadirka adduunyada suurtagal maaha in lagu arko, aakhiro waa la arkayaa, laakiin waxa weeye Ilaahay dadka bilow aadmiga adduunka intay joogaan awood uma lihin inaynu aragno oo uma adkaysan karno, oo insaanka Ilaahay kuma abuurin adduunka intay joogaan Inay arki karaan Ilaahay oo awood uma laha. Marka waxa weeye, laakiin aakhira waa la arkaya, oo waxa weye aakhirada wey markaynu tagna dadka ahlu jannaha ah way arkayaan. Rabbiga subxaana qaadirkaa siduu u sheegay, liladiina axsunu alxusnaa wa ziyaada, wa ziyaada ay aragtida Ilaahay weeye. Ru'yatullah ayaa lagu fasiray oo nebiga alayh salatu salam axaadiis kaga sugnaatay. Waxaa la yidhi walaakin indur ila aljabal, buurtaa eg ba la yidhi, iyadaa kaa weyn, iyadaa kaa xoog badan oo aad iyo aad kaaga adkaysi badane, bal buurta eg baa la yidhi Muusow. Haddii ay sugnaato buurtaas oo awood u yeelato, markaas ay arkaysaa. Wa fi saxiixi, xadiis saxiixa waxaa ku sugnaaday inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xijaabuhu nuur, nuur weeye xijaabka Ilaahay, oo waxa weye khalqiga waxa ka xiga oo iskaga xijaabay waa nuur wey. Low kashafahu la axraqat sabuxaatu wajhihi ma intahaa ilayhi basaruhu min khalqihi. Haddii uu nuurkaa waxa weeye iska faydo, waxa weeye markaa waxa weeye sabaxaatu wajhi, macnaha waxyaalahan Ilaahay uu xijaabka isaga dhigay hadduu iska faydo, waxaa xaqiiqo noqonaysa khalqigiisa oo dhan waxa weye waa gubanaya oo waxa weye waa baaba'ayaan. Marka awood looma le adduunka inta la joogo in Ilaahay la arko, oo waxay arrintaa awood uma leeyihin. Xadiiska Imaam Muslim baa weriyey. Qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi laa tudrikuhu alabsaar, macnaheedu waxa weeye daka nuuruhu aladi huwa nuuruhu, ay macnaha nuurkiisa weeye, oo waxa weeye awood uma lihin inaynu aragno, oo qof u awoodi kara oo waxa weye u adkaysan kara ma jiro. Sidaa daraaddeed marka ayaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam awood u yeelan waayey inuu arko oo waxa weeye uu isha ku eego, ayuu awood u yeelan waayey. Walihada qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi falama tajallaa rabbuhu liljabali, markuu Ilaahay buurtii isku fayday oo waxa weeye uu xijaabkii iska qaaday, ayuu jacalahu dakka, waa baabi'iyey, eber bay noqotay. Wa khara Muusa saciqa, Muusana waa dhacay markaa. Fa nadara ila aljabal, marka bal u fiirso, buurtii oo waxa weye iscelin kari weyday ayuu arkay oo digaan digta noqotay, markaasuu isagiina naxay oo waxa weye uu suuxay markaa. Fa khara saciqa. Falamaa afaaqa, markii uu soo miirsaday ayuu markaa Ilaahay u toobad keenay. Qaala subxaanaka, waxaan xumaan oo dhan baad ka nasahantaa, tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay. Ey maxaad ka toobad keentay Muusow? Aragtidii aan ku weydiistay baan ka toobad keenay, leanno Nabiyullahi Muusa dembi kale ma gelin oo waxa weeye xumaan kuma dhicin, macsina kuma dhicin, ee aragtidii aan ku weydiistay rabbi arinii andur ilayk ayaan kaaga toobad keenayaa wey. Wa ana awalu lmu'miniin, ninka ugu horreeya oo ku rumaynayaan ahay, ay maaragtay fii waktihi, leannahu mu'miniin badan baa ka horreysay. Marka daa'iman aayaddan nebi kasta xilligiisa wa ana awalu lmu'miniin, Nebi Maxamedna waa yidhi, macnaheedu waxa weeye ay macnaha hadda waktigan la joogo qofka ugu horreeya u degdegayaan ahay weye. Laakiin waxa weeye ilaa Nabiyullahi Aadam mu'miniintu waa soo jireen. Waxaa halkaa inooga caddaatay marka aayaddaas, falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awal lmu'miniin. Wa can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radi allahu canhu inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi laa takhayiruunii min bayna alambiya, min bayna alawliyaa, awliyada Ilaahay ay nebiyada Ilaahay, min bayna alambiyaa, macnaha ha kala fadilinina oo ha odhanina hebel baa hebel ka fiican, oo hebel baa waxa weye nebi hebel baa nebi hebel ka fiican, ha odhanina. Sababtu maxay tahay? Fa ina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, dadku waxa weeye maalinta yowma alqiyaamaha waa la suuxi doonaa. Aakhire markii la yimaado kulli waa la suuxaya. Fa akunu awala man yufiiq, qofka ugu horreeya oo soo miirsanaya oo soo istaagaya aniga weeye buu yidhi. Faidaa bimuusa, faidaa ana bimuusa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarsh, waxaanba isla markaba arkayaa buu yidhi Nabiyullaahi Muusa oo haysta maaragtay qaa'imadu, dee waxaa tiirka ka mid a tiirarka carshiga Ilaahay. Falaa adri, ma garanayo buu yidhi nebigu, afaaqa qablii, ma hortayda ayuu soo baraarugay oo waa iga horreeyey, Mise waxa weeye isagu maba suuxinoo waxaa looga mid dhigo loo xisaabiyey suuxiddii uu suuxay maaragtay bituuri Sina, maalintii Tuuri Sina, aayaddan hadda aynu ka hadlaynay, falamaa afaaqa. Maalintaa miyaa loogu guday oo aakhira ma suuxayo miya? Oo waxa weeye laba jeer qofkii ma suuxayo miya? Mise aniguba iga horreeyo, waaba iga fadli badan yaho, waxa weye waaba iga soo horkacay, ma garanayo buu yidhi. Marka awliyada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay yaan la kala fidilin. Arrintaana waxay ahayd markii waxa weye nin yahuudiya ayaa waxa uu joogay suuqa Madiina. Markaasuu waxa weye beec buu gadanay, alaab buu gadanayay. Alaab baa markaa beec baa loo gaaray. Markii beeci loo gaaray ayay markaa wuxuu yidhi nin baa ayuu diiday oo yidhi waladii maaragtay istafaa Muusa, maaragtay laa buu yidhi, waladii istafaa Muusa cala albashar, Ilaahaygii baan ku dhaartaye, macnaha beecaa ma siisanayo, Ilaahaygii maaragtay Nabiyullahi Muusa ka doortay basharka oo dhan baan ku dhaartay. Nin ansaara intuu istaago xanaaqay dharbaaxo, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa jooga, markaasaa waxaad leedahay nebiyadoo maaragtay Nebi Muuse Ilaahay ka doortay dadkao dhan. Nebigaa la iskula tegey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi laa tufadiluuni calaa maaragtay cala alambiya, nebiyada Ilaahay ha iga fadilina, nebiyadana ha kala fadilina. Oo waxa weeye arrintaanu markaa sheegay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Laakin laa shaka ana hada min tawaaducihi, arrintaana inay tahay tawaaducu nebiga shaki kuma jiro, oo nebigu waa tawaaducayey waymaa wuu yahay, laakiin waa ninka ugu sharaf badan, uguna fiican, waxa weye uguna horeeya khalqiga oo dhan weeye. Leanno nebiga axaadiis badan buu ku caddeeyey, anaa sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama walaa fakr. Sayidku waa ninka dhan oo hogaaminaya oo dadka ugu sharaf badan. Marka nebiyada Ilaahay Nebi Maxamed baa ugu fadli badan uguna wanaagsan, oo waxa weye Ilaahay uu doortay, oo waxa weeye khayru khalqillaahi ah. Laakiin tawaaduc weeye, lama rabo marka in nebiyada Ilaahay la tartansiiyo oo waxa weye maaragtay la yidhahdo hebel baa hebel ka fiican. Kulligood Ilaahay baa doortay, Rabbigii subxaana qaadirka ayaa doortay wey, oo Ilaahayga subxaana qaadirka uu u doortay kulligood. Marka Nabiyullahi Muusana wuxuu ka mid yahay ululcazmi. Marka nebiyadoo dhan waa in la sharfo, oo waxa weye sharaf bay Ilahay agta kuleeyihin. Marka macalshaahidkeenu halkan waxa weeye Nabiyullaahi Muusa aakhira ma suuxayo miya mar labaad, mise waxa weeye wuu suuxayaa, nebiga ka hor buu soo kacay? Walcilmu cind Allah, Ilaah baa garanaya sidaa nebigu uu u sheegay. Uma qaala tacala, Ilahi waxa uu yidhi, qaala ya Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami fakhud maa aataytuka. Macnaha waxaan kuu doortay, waan ku doortay risaaladaydii iyo waxa weeye kalaamkaygii, ay macnaha fi dalika azamaan, waktigaa uu joogay, laa maa qablahu walaa maa bacdahu. Macnaha xilligaa uu joogay Nabiyullaahi Muusa calayh salaam ayaa Ilaahay u doortay. Wa ilaa nebi kasta xilliga uu joogay ayaa Ilaahay u doortaa, leanno Nabiyullahi Ibraahim baa ka horreeyey oo ka fadli badan Nabiyullahi Muusa iyo nebiyadoo dhan ba, ilaa Nebi Maxamed mooye, sida inoo soo hormartay sida qisatu Nabiyullahi Ibrahim markaan ka sheekeynaynay. Bacdigiisana waxaa ka dambeeyey Nebi Maxamed oo ka fadli badan. Marka macnaha aayaddaani waxa weeye ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati, ay zamaanka iyo xilliga aad joogtid wey, ee ma aha xilligii ka horreeyey iyo xilligii ka dambeeyey toonna ma aha, ee xilligaa uu joogay ayaa Ilaahay doortay oo uu ahaa ninka ugu fadli badan oo ugu wanaagsan reer Bani Israa'iil. Waaya, sidaas daraaddeed marka ayaa Ilaahay ku caddaynaya. Marka lamana Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaamna waa ka dambeeyey, Nebi Ibraahimna waa ka horreeyey, labaduna waa ka horeeyaan Nabiyullahi Muusa, oo waxa weeye way ka fadli badan yihiin sida axaadiis badan ay caddaysay. Leanno nebigaa yidhi saaquumu maqaaman yargabu ila alkhalq, maaragtay ilaya alkhalqu xataa Ibrahim. Aakhire markii la yimaado waa maqaamu almaxmuud, meesha waxa weeye la mahadin doono oo nebiyadoo dhan ay ka leexan doonaan, oo waxa weeye shafaacada shafaacat alcudma ayaa nebigu istaagi doonaa, Ilaahay carshigiisa imaan doona, sujuudi doona. Markaasaa maqaamkaa nebiyadoo dhan jeclaanayaan xataa Ibrahim. Marka halkaa ayaa laga gartay Nabiyullahi Ibrahim inuu ku soo xiga Nebi Maxamed weye oo laga garanaya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Qaado baa la yidhi waxaan kuu soo dejiyey wanaaggaa, Ilaahayna ku shukrina. Ay macnaha fakhud maa acdaytuka, wanaaggaan aan ku siiyey qaado, oo waxa weeye ha i weydiinin ziyaade iyo inaad i aragtid. Wa kun min ashaakiriin cala dalika, Ilahayna u shukrina. Ilahay waxa uu yidhi: wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan wa tafsiilan likuli shay. Wuxuu yidhi Ilaahay, waxaanu u qornay alwaaxdii, waa Tawraat wey, wax walba ayaanu ugu qornay mawcido, waano iyo tafsiil, axkaamtii wax walba oo loo kala saaray. Wa fi saxiixayni, Imaam Albukhaari iyo Muslim waxay weriyeen ana Allaha kataba lahu altawraata biyadayhi. Ilaahay waxa uu ugu qoray gacantiisa ayuu ugu qoray Tawraat, oo waxa weeye waxyi iyo maahayne kun xataa lama odhan, laakiin gacantiisa ayaa Ilaahay ugu qoray Tawraad oo dhan baa la siiyey. Markaa wa fiiha mawaacid min maaragtay min alaathaam, xumaanta mawaacid kaa nahyinaysa ayaa ku qorayd, iyo wax walbo axkaamaa loo kala saarayey, xuduuddii xalaal iyo xaaraam kulli ayaa loo kala caddeeyey, hal mar baa lagu soo dejiyey. Markaasaa la yidhi: fakhudha biquwa, ay bicaziima, niyad wanaagsan iyo go'aan inta ku qaadatid qaado baa la yidhi. Wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin. Waxaadna amartaa baa la yidhi qoomkaaga inay u qaataan sida ugu wanaagsan iyo wanaag ugu wanaag badan, inay u qaataan diintan oo Tawraad ugu dhaqmaan amar baa la yidhi. Sauriikum daara alfaasiqiin, qofka faasiqa oo xadgudba oo waxa weeye waad arki doontaan waxa ku dhaca kan faasiqa oo waxa weeye dhaalimkaa, qaada ayaa la yidhi arrintan. Ay macnaha ha qaateen diintan sida ugu fiican, ha ku dhaqmeen oo ha raaceen oo yayna dhinac uga leexanin, oo ha raaceen diintan u soo dejiyey oo Ilaahay ha ka cabsadeen ayaa maaragtay loogu caddaynaya halkan, ay daacadii iyo wanaaggayga ha qaateen. Uma qaala tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Waxaan ka leexinayaa buu yidhi oo ayna rumaynaynin oo ayna fahmaynin oo aan raacaynin kuwa dhaalimiinta oo waxa weeye diinta Ilaahay dhulka ku kibraya bigayri alxaqi, kuwaasi ma rumaynayaan, leanno kuwa Ilaahay wuxuu ugu talagalay naar. Wa in yarow kula aayatin laa yu'minuu biha, aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan, walow shaahaduuha, si kasta hadday u arkaan khawaariqda Ilaahay iyo waxa weye mucjisooyinka hadday arkaan ma rumaynayaan. Sidii Fircoon iyo ku dhacday ayay waxa weye Ilaahay wuxuu yidhi waan ka leexinayaa iyaga, laa yanqaaduuna laha, uma hoggaansamayaan. Wa in yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila, waddo wanaagsan hadday arkaan iyo dariiqii wanaagsanaa ma raacayaan, oo waxa weeye dariiqii xaqaa way ka leexanayaan, sabiilkii xumaa iyo waddadii xumaa markay arkaanna way raacayaan. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Bal u fiirso, xumaantii unbay ku ordayaan, wanaaggiina way ka leexanayaan oo ma rabaan. Sababtaa maxaa keenay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina, waxay beeniyeen aayaadkii Ilaahay, wa kaanuu canha ghaafiliin, wayna ismoogeysiiyeen oo waxa weye diinta Ilaahay ayay dhinac ka mareen. Haddaba Ilaahay baa marka wuxuu ugu abaalguday oo ku ciqaabay in laga leexiyo xaqii. Markay iyagu xaqii diideen oo diinta Ilaahay diideen, Fircoon iyo wixii raacay waddadoodii iyo reer Bani Israa'iil iyo wixii raacay waxa weeye nebigii Ilaahay beeniyey oo waxa weeye diinta Ilaahay ka leexday ayaa Ilaahay saas ku abaalmariyey. Ilaahay waxa uu yidhi haddana: waladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhira xabidat acmaaluhum hal yujzawna ilaa ma kaanuu yacmaluun. Haddana markaasaa waxaa loogu sii daroo la yidhi kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo diintii Ilaahay beeninaya iyo aakhiro Ilaahay acmaashoodii oo dhan waa baabi'iyo, eber buu ka dhigay oo halaag baa u sugnaaday ayaa la yidhi, oo waxa weeye Ilaahay uu ku caddeeyey. Halkaa marka waxaa inooga sugnaatay oo inoo caddaatay inay waxa weeye reer Bani Israa'iil ay khalad aad iyo aad u weyn galeen, oo waxa weeye ay maaragtay arrintaas ay nebigii Ilaahay ay maaragtay arrintaas ay maaragtay ay aad iyo aad ugu khaldameen. Rabbigii subxaana qaadirkaana Nabiyullaahi Muusa uu u qoray Tawraad, gacantiisa ugu qoray, uu markaa u waxyooday oo la yidhi qaado, oo waxa weeye ha weydiinin wax kale, qaado waxa weeye diinta Ilaahay, oo waxa weeye qoomkaaga iyo dadkaaga amar, oo waxa weeye ku dhaqan, oo Ilaahay ka cabso, oo waxa weeye ku dadaal dariiqa xaqa inaad martid ayaa la yidhi marka, oo aad iyo aad maaragtay loogu booriyo, Ilaahay ku booriyey. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka Waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka shanaad oo odhanaya qisatu cibaadatihim alcijla fii gaybati Muusa calayhi salaam. Maxay sameeyeen reer Bani Israa'iil markuu Nabiyullahi Muusa ka tegey oo uu yidhi maaragtay uga tegey ninkii la odhan jiray Haaruun, oo Ilaahay uu waxa weeye Tawraad lagu soo dejinayey oo halkaa tegey? Maxay sameeyeen reer Bani Israa'iil? Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi: waاttakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kanuu dhaalimiin walama suqida fi aydiihim wa ra'w anahum qad dalluu qaluu lain lam yarxamna rabbuna wayagfir lana lanakunana min alkhaasiriin. Halkaa aayadahan Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay uu u tegey oo waxa weeye uu Rabbigii subxaana qaadirkaa ku maqnaa miiqaadkii, reer Bani Israa'iil shirkigoodiibay dib ugu noqdeen, dibi bay samaysteen, dibi bay caabudeen oo shirki bay la yimaadeen, ayay waxa weye dib ugu noqdeen. Sababtuna waxa weeye waa jasad cidlaa, waxa weye dibi bay sameeyeen, habka u sameeyeenna waa inoo imaan doonaa. Aayad kale waxay ahayd fi suurati Alacraaf, Ilahay baa wuxuu yidhi: wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa, maxaa ku soo dedejiyey Muusow? Qaala wuxuu yidhi: hum ulaaya calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litarda, adiga ayaan kuu soo degdegay, wayna soo socdaan oo Nabiyullahi Haaruun baa soo socda, raadkay igu soo hayaan, raadkayga kusoo joogaan. Ilaahay wuxuu yidhi markaa, qaala fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy. Waanu fidnaynay baa le, waa imtixaanay, waxaana fidneeyey oo baadiyeeyey Saamiri ninka la yidhahdo. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi, waxaa la sheegay buu yidhi, yadkuru tacaala, Ilahay wuxuu halkaa inoogu sheegaya reer Bani Israa'iil wixii ay sameeyeen markuu Nabiyullahi Muusa ka tegey oo Ilaahay uu miiqaadkiisii aado oo la soo kulmayey oo waxa weye Duuru Sina uu tegey. Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen ninkaa la yidhaahdo Samiri, isagana Haaruun baa la ohan jiray ba layidhi, Haaruun Samiri baa la ohan jiray ba layidhi. Marka sidaa daraaddeed ayaa reer Bani Israa'iil jahligooda hadda Yahuudda jooga ayaa waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil ninkii dhumiyey Nabiyullaahi Haaruun buu ahaa, isagaa waxaan u sameeyey. Marka Haaruunkaana isagana waxaa la ohan jiray ba la yidhi Haaruun Asamiri ayaa la ohan jiray ba layidhi. Ilaahayna wuxuu ku magacaabay Asamiri. Waxa uu qaaday ba la yidhi xuliy min xuliyihim. Waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil hameenkii markay ka soo baxayeen Masar ayay qibdigii waxay ka soo isticaaraysteen dumarkoodii dahab fara badan iyo ragguba, ila berigaa rag iyo dumarba dahabka iska qaadan jireen ba layidhi. Dahab bay soo qaateen ba la yidhi, dahabkii iyo iid iyo waxbay lahaayeen. Kabacdina dee markii la kala tegay dahabkoodiiba hore usoo qaateen. Waxay sameeyeen ba la yidhi, marka ninkaana wuxuu ku yidhi: war waxaad wadataan dahab xaaraana oo iidan lahayn oo aan idiin banaanayn, keena buu yidhi dahabka. Waxaa la yidhi marka ninkan Saamiri, sida inoo imaan doonta, wuxuu arkay ba la yidhi markii la halaagayey Fircoon iyo qoomkiisii ayaa Ilaahay wuxuu tusay ba la yidhi Jibriil oo faraskiisii saaran oo waxa weeye dhulka waxa weye faraskiisii ordaya. Meeshii marka farasku, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi meeshii farasku qoobka dhigaba waxay noqotaa ama cagaar ama qurux. Markaasuu hadba wuxuu soo qaataa ba la yidhi xantoobo ciida ayuu ka soo qaataa meeshii raadka uu dhigay faraskii Jibriil uu watay. Alcilmu cind Allah, Ilah baa garanaya. Marka wuxuu yidhi arrintaasuu soo qaatay. Markuu reer Bani Israa'iil uu halkaas uu Nabiyullaahi Muusa ka maqnaa ayuu waxa uu yidhi intuu ka qaaday dahabkii oo meel isugu keenay ayuu wuxuu ciiddii ku daadiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay dibi istaagay oo qaylinaya, lahu khuwaar. Khuwaarku waxa weye waa codka lo'da, waa habka lo'da u cido, waa cida lo'da ayaa la yidhahdaa khuwaar. Marka waxa weeye arrintaas ayuu sameeyey bali. Markuu saa sameeyey, qaar culimmada waxay leeyihiin dibi caadiya oo ciyaya buu noqday, leanno Ilaahay baa leh waittakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Jasadan ay macnaha jir leh oo waxa weeye lafale oo caadiya oo waxa weeye dibiya ayuu noqday. Qaarna marka culimmada waxay leeyihiin sida Qataata iyo waxay leeyihin maya, wuxuu ahaa sidii dibi oo kale u sameeyeen, afkuna waa daloolay, dabaduna waa dalooshay, dabayshaa inta ka soo gasha maaragtay dabada meesha daloosha ayay afka ka baxaysay. Marka hawadii ka baxaysay ayay markaa neeftii ayay cod ka dhiganayeen oo inta hareeraha ka fadhiisteen ayay markaa caabudayeen oo ku qoslayeen Oo waxa weeye maaragtay ay saa samaynayeen ayay leeyihiin qaarkoodna. Laakiin cijlan jasadan daahirku waxa weeye in Ilaahay uu ka dhigay dibi caadi. Fa qaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasi. Waaba kan bay dheheen ilaahiinii ee Nabiyullahi Muusa waa ilaawi, waaba kan bay dheheen ilaahiinii. Bal u fiirso halkaa dadkii Fircoon laga soo badbaadiyey oo ninkii dhammaa lahaa anaa rabbukum laclaa soo cadaabayay hortooda lagu halaagay, dibi cidla ah ayay maaragtay caabudayaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u yidhi wa ushribuu fii quluubihim alcijla, bahalkii ayay jeclaadeen oo qalbigooda ka buuxsamay. Wa qaala tacaala, Ilahay waxa uu yidhi isagoo waxa weeye caddaynaya inay waxaani baatil tahay, afalaa yarawna, miyayna arkaynin? Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. War miyaynan u jeedin waxaan ay caabudayaan inuuna la hadlaynin, inuuna dhibaato waxa weye ka dulqaadi karin, inuuna wax anfici karin, qawlna uuna ku soo celinaynin? Wuxuu xaggeeba caqligoodii jiraa, see bay yihiin, miyaynan u jeedin? Bal fiirsa marka, waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey oo lagu inkiray. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Miyaynan u jeedin inuu waxa weye wax uu u qaban karo, lama hadlayo, waddo kuma hanuunin karo, laakiin waxay iskaga samaysteen iyagoo dhaalimiina. Fadakara haada, macnaha arrintaas ayuu sheegay, macnaha lianfusihim, macnaha inayna naftiisa wax u qaban karin, iyagana uuna la kulmi uuna hadal u soo celinaynin, wuxuu tarayana ayna jirin, laakiin iyagoo jaahiliina ayay iska dul fadhiyaan. Markay arrintaa arkeen marka oo ogaadeen inay dhumeen, walamaa suqita fii aydiihim wa ra'w annahum qad dalluu, markay ogaadeen inay dhumeen oo baadiyoobeen ayay Ilaahay u soo noqdeen oo toobadkeena waxay yidhahdeen qaaluu lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana nakunana min alkhaasiriin. Ay wey nadaame ayay la yimaadeen, waa qoomamoodeen. Haddii aynan waxa weeye Ilaahay noo dembi dhaafin waan dhunnay weye, khasaaraa nagu dhacday oo inkaar baa nagu dhacday oo dhibaata ayaa maaragtay na qabsatay. Qaala tacala, Ilahi waxa uu yidhi walama rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana aasifa. Markuu Nabiyullaahi Muusa qoomkiisii ku soo noqday, leannu Ilaahay baa u sheegay oo yidhi innaa fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy, waanu dhuminay qoomkaagii, waa la fidneeyey, waxaana dhumiyey, waa la imtixaamay. Ilahay waa imtixaanay, alfitna waa imtixaan wey, waa ikhtibaar baa laga qaaday, waxaana dhumiyey Samiri oo orod gaar baa li. Nabiyullaahi Muusa oo caraysan ayaa soo noqday. Qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, waxa weye waxa xun buu yidhi oo xumaaday waxa aad gadaalkayga samayseen. Acajiltum amra rabbikum, ma waxaad degdegsateen arrintii Ilaahay? War wax yar miyaad isugi kari weydeen? Markaasay waxa weeye waagii ku beriyey marka. Wa alqa alalwaax, Nabiyullahi Muusa nin aad u kulul buu ahaa oo waxa weeye xaruuriya baa la yidhi. Wuxuu tuuray marka kutubkii uu watay oo waxa weye Tawraad weeye, alwaaxdan waa Ilaahay wuxuu ugu qoray Tawraad, looxyadii loogu qoray wuu tuuray. Markuu tuuray, wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, walaalkii Haaruun buu garka intuu qabtay timaha iyo garka buu maaragtay soo dhiftay oo soo jiiday. Oo markaasuu Nabiyullaahi Haaruun hadlo, wuxuu yidhi qaala bna umma ina alqawma istadcafuunii, walaalkaygii hooyaday dhashayow, qoomkan aniga waa daciifsadeen, dhibaatay igu sameeyeen, wakaaduu yaqtuluunanii, waxay gaareen oo ku sigteen inay idilaan, falaa tushmit biya alacdaa, ha iigu tegin oo adiguna ha igu darmanin, walaa tajcalnii maca alqawmi dhaalimiin, hana iga mid dhigin qoomkan dhaalimiinta, anigu ka mid ma ihi, beri baana ka ahay, waana iga xoog bateen, waxna waa iga maqli waayeen. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kasiir raximahullah, markuu Nabiyullaahi Muusa soo noqday oo uu arkay dhibaatada meeshii taalla iyo waxa dhacay, ayuu iscelin kari waayey, oo waxa weeye qubxiga ay sameeyeen iyo shirkiga ay ku dhaceen markuu arkay ayuu iscelin kari waayey. Oo walaalkii horta intuu kutubkii tuuray ayuu walaalkii horta canaan u saaray oo yidhi war aawey wixii aan kaaga tegey, mas-uuliyaddii aan ku saaray, reerkii dhammaayo aan kaaga tegey aawey. Hadda waa caadina qofku hadduu qof uga taga reerka oo mas-uuliyad looga tago wax xumaadaan, qofkiibuu canaananaya uu wax uga tegey ayuu maaragtay la dagaalamaya, leeyahay maxaad khaladkaan u samaysay, maxaad wanaag u samayn weyd. Marka sidaa daraaddeed buu Ilaahay maaragtay leeyahay aayad kale, farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana aasifa qaala yaa qowmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana afataala calaykum alcahd.
Am aradtum an yaxila calaykum gadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii. Wuxuu Ilaahay aayaddaana ku caddeeyey Muusa inuu canaantay qoomkiisii oo ku yidhi: war ma waxaad daahsateen miyuunan Ilaahay wanaag idii ballan qaadin oo wax wanaagsan idii ballan qaadin? Ma waxaad daahsateen wacdigii Ilaahay iyo ballantii Ilaahay, mise waxaad doonteen inaad ikhilaaftaan oo xuma maaragtay Ilaahay idii caroodo oo waxa weeye dhibaata idinku dhacdo oo ballantaydii baa ka baxdeen? Factadaruu, way cududaarteen. Marka Nabiyullaahi Haaruun markuu cududaartay oo waxa weeye ayuu qoomkii u jeensaday oo canaan iyagiina u saaray oo odayaashoodii canaantay. Markaas iyagiina cududaarteen. Oo maxay ku cududaaranayaan? Waxaan saxiix ahayn, leanno Nabiyullaahi Haaruun isagu wuxuu haystaa cududaar saxiixa. Qoomkan dhan aniga waa idullaysteen bu, waa iga adkaadeen, warkaygii waa diideen oo waxa weye waa iga diideen. Waatuu Ilahay aayad kale ku lahaa: walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum bi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa adiicuu amrii qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina min qabl. Waana inoo imaanaysaa insha Allahu tabaraka watacaala. Markaasay cududaarteen oo waxaan saxiixayn ku cududaarteen oo maxay yidhahdeen? Qaaluu ma akhlafnaa mawcidaka bimalkina walaakina xumilnaa awsaaran min ziinati alqawmi faqadafnaaha fakadalika alqa saamiriy. Waxay yidhahdeen annagu dhibaato kale maanu samayne, waxaanu samaynay xuliyadii iyo wanaag iyo dahabkii ayaanu meeshaan ku daadinay. Ninkan la yidhaahdo Saamirina waxbuu ku daadiyey, arrintaan isagaa sameeyey, dhibaatadaana saasay ku dhacday. Marka waxa weeye caqli xumadooda bal halkan waxay ku cududaaranayaan u fiirso. Waxay leeyihiin waxaa dhib nagu noqotay dahabkii xaaraantaha oo aan wadanay ayaan rabnay inaanu iska daadinno, oo Ilaahayna inaad shirki u samaysaan dhibsan maysaan, dahab iyo waxa weeye xuliyaad iyo waxa weeye aad soo qaadateenna oo gaalo ka soo qaadateen oo xalaalba idii ahaa, leannahu qoomkaa waa la halaagay, idinkaana dhulkii layda dhexal siiyey, waa dhibsanaysaan. Kabacdi marka ayaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam wuxuu soo qaabilay ninkii la ohan jiray marka Haaruun, oo waxa uu ku yidhi: qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicani afa casayta amrii. Maxaa kugu dhacay buu yidhi, oo ad aniga arrintayda markaad aragtay inay dadkaa dhunsan yihiin maxaad iisoo raaci weyday? Ee macnaha maxaad iiga daba imaan weyday oo intaanan meelba gaarin maxaad iigu soo warkeeni weyday oo ii oran weyday war dadkii waa dhumeen, ood iiga soo daba ordi weyday oo arrinta iigu soo akhbaari weyday, leanna taleefonna ma jiraan. Marka maxaad iiga daba imaan weyday inta aan jidka sii socday, maad arrinta isoo ogeysiisid? Fa ajaaba lahu Haaruun baa wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: qaala yabna umma, wiilkii hooyaday dhashayow oo walaalkay iga yaraayow, laa ta'khud bilixyatii, war garka hay qabanin, nin weyn baan ahay, garka hay jiidin, walaa bira'si, madaxana hay jiidin, innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tiraahid faraqta bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baad kala kaxaysay. Markaan anigu ka soo tago oo qaar isoo raacaan qaarna dibigii ku haraan, inaad hadhow tiraahid reer bani Israa'iil baad kala kaxaysay, maxaa tafaruqa kuugu wacan inay tiraahid. Walam tarqub qawlii, arrintaydiina ma aadan ku dadaalin, leanna waatuu markii hore yidhi wa aslix lii maarata wa aslix maaragtay hagaaji waa isagii yidhi, oo waxa weeye dadka xun waddadooda ha raacin. Marka sidaa daraaddeed aniga wanaag baan samaynayey, adaan kugu simeeyey dadkan, waan isku sii celcelinayey, waa kuwaana adiga wax u sheeg. Ilaahay baa marka u markhaanti kacay Nabiyullaahi Haaruun. Ilahay baa wuxuu yidhi walaqad qaala lahum Haaruun, Ilaahay baa caddeeyey Haaruun wuxuu ku yidhi qoomkiisii yaa qawmi, horay buu ugu yidhi inamaa futintum bi, war waa layda imtixaamay oo dhib baad gasheen oo Ilaah baa idin ikhtibaaray. Wa ina rabbakum araxmaanu, allihii idin abuurtay weeye oo idin soo badbaadiyey rabbigiinu, fattabicuunii wa adiicuu amrii, war aniga isoo raaca oo iska daaya shirkigan oo i adeeca. Haddaba Ilaahgii subxaana qaadirka ayaa beri yeelay Nabiyullaahi Haaruun oo waajibkiisii waa gutay waana ka soo baxay. Fa ajaabuu lahu, waxay yidhahdeen qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin, warkaaga yeeli mayno, kana tegi mayno, lan nabraxa ka tegi mayno, ka dareeri mayno, calayhi caakifiina, dibigaas ayaan dul fadhiyaynaa, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nabiyullahi Muusa noo soo noqdo. Haye, haddaba marka Ilaahay baa u markhaanti kacay Nabiyullahi Haaruun in warkii laga diiday oo waxa weye isaguna khalad samayn, Ilahay baa uga markhaanti kacay oo u caddeeyey. Markaasuu nabiyullahi Muusa Ilaahay beriyey oo waxa uu yidhi Qaala rabbi ikfir lii waliakhi, ilaahu aniga iyo walaalkii noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa, ilaahu na geli, fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu naxariistaada iyo jannadaada iyo wanaaggaagana na geli oo waxa weeye noona dembi dhaaf. Markaasuu wuxuu qaabilay ninkii la odhan jiray Samiri ayuu qaabilay. Waxa uu yidhi, qaala famaa khatbuka ya Saamiriy? Nabiyullaahi Muusa baa la hadlay. War waxaan maxaa kugu xambaaray? Arrintaadu maxay tahay? Waxaan maxaad u samaysay? Ee limaada sanacta haada? Qaala wuxuu yidhi, basurtu bima lam yabsuruu bihi, waxaan arkay buu yidhi wax aynan arag dadkaani. Ay ra'aytu Jibriila wa huwa raakibun farasan, ayay culummadu ku macneeyeen. Waxaan arkay buu yidhi Jibriil oo faras saaran ayay arrintu tahay. Basurtu, waxaan arkay, bima lam yabsuruu bihi, waxaynan iyagu arag. Faqabadtu qabdatan min athari rasuuli, waxaan soo qaatay buu yidhi hal xantoobo oo ka mida raadkii maaragtay rasuulku meeshii uu marayey, oo Jibriil oo faraskiisii meeshuu marayay leeyihiin culummadu ayaan arkay. Min athari farasi Jibriil ayaan xantoobo ciida ka soo qaatay. Waxay leeyihiin marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, culummadu waxay yidhahdeen waxa uu arkay Jibriil oo faras saaran oo meel alla meeshii farasku qoobka dhigaba ay noqonayso cagaar iyo waxa weeye uu ka soo baxayo wax aad u qurux badan. Markaasu waxa weeye meeshii uu faraska dhigay ayuu xantooba ka soo qaatay. Ilaahay baa kolay arrintan waa arrin qadar rabbi ayay ahayd. Arrintii markuu soo qaatay ayuu markaa wuxuu la yimid waxa weye markaa halkaa kabacdi ayuu saa ku sameeyey bali. Fa nabadtuhaa, waan ku tuuray oo halkaasaan ku daadiyey. Wa kadalika sawarat lii nafsi, naftaydaana waxaan ii qurxisay buy, shaydaan iyo naftayda ii qurxiyey waxaan. Fa ajaaba Muusa qaa'ilan, nabiyullaahi Muusa baa u jawaabay oo wuxuu yidhi, qaala dhahab, qaala fadhab, tag baa la yidhi, soco oo ka dhex bax dadka. Fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas, waxaad leedahay baa yidhi noloshaada inta aad joogtid inaad tiraahdo laa misaas, ee qof itaaban kara ma jiro. Misaasku waa habaar ay macnaha Ilaahayba wuxuu uga beryey in lagu ciqaabo intuu nool yahay inaan jirkiisa bashar u dhowaanin, oo waxa weeye qof alla qofku arka wuu ka cararayaa baa layidhi, oo qof taaban kara ma jiro, oo jirkiisii oo dhan baan qof bashara taaban karin ayaa layidhi. Sidii ayaa lagu ciqaabay ilaa iyo uu ka noolaa, qof taabtay ma jirin ba layidhi. Uma fi laakhira, aakhirana muxuu leeyahay? Oo waxa weye aakhira markuu tago maxaa lagu ciqaabaya? Wa ina laka mawcidan lan tukhlifahu, waxaadna leedahay aakhirana ballan aadan dhaafaynin, ay ciqaabtii Ilaahay baa ku sugaysa iyo cadaab ayaa Ilaahay kuu ballan qaaday. Haddana markaasuu wuxuu yidhi, wandur, eeg buu yidhi, ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifa, eeg buu yidhi ilaahigi ilaaha wixii aad ilaaha ka dhigatay oo aad dul fadhiisatay oo waxa weye aad ku mashquulsanayd saanu u galna eeg buu yidhi. Lanuxariqannahu, waa gubaynaa, uma lanansifannahu, waxaan ku daadinaynaa fi lyami nasfa, badda ayaan ku daadinaynaa, ku sayrinaynaa. U fiirsa baa layidhi. Nabiyullaahi Muusa intuu dibigii qabtay oo gubay oo baabi'iyey ayuu badda saa ugu tuuray. Markaasuu qoomkiisii la hadlay oo waxa weeye u caddeeyey, oo waxa uu ku yidhi, markuu saa u galay ayuu qoomkiisii la hadlay oo wuxuu yidhi in intuu nabiyullahi Muusa la hadlay oo u caddeeyey, markuu u sheegay ayuu wuxuu yidhi, inamaa ilaahukum allahu aladi laa ilaha ila huwa wasica kula ilaa huwa wasica kula shayin cilma. Iyagiibu intuu la hadlay wuxuu yidhi, ilaahigiida abuurtay oo aad caabudaysaan waa kii waxa weeye allihii waaxidka ahaa oo keligii ahaa oo wax walba cilmigiisu meel walba waxa weeye wasica kula shayin cilma, ee cilmigiisu balaaran yahay weeye. Ee dibigaan xunka aad samaysteen ilaahna idima aha, rabbina ma aha. Wa qaala tacaala, ilahay marka waxa uu yidhi uu ku soo gebagabeeyey arrintaa, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi almuftariin. Kuwii dibigaa samaystay oo arrintaa la yimid, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ciqaab ay la kulmi doonaan iyo dhibaato, adduunkana loo caroodo dhibaato ku dhacday iyo dulli, aakhirana ay cadaab gelayaan. Haddana wuxuu yidhi Ilaahay, wakadalika najzi almuftariin. Qof walba oo been abuurta oo dhaalimana Ilaahay saasuu u abaalmariyaa oo waxa weye lagu ciqaabaa. Wa qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen oo waxa weye ay soo guurinayaan inay maaragtay bacdu salaf ay yidhaahdeen aayaddaasi macnaha waxay ku dhacaysaa wakadalika najzi almuftariin, macnaheedu waxa weeye oo ay ku dhacaysaa qof walba oo waxa weeye Ayay caddaynaysa wakadalika najzi lmuftariin musajalatun likulli saaxibi bidcatin ila yowmi alqiyaama. Qof walba oo bidca la yimaada ilaa yowmi alqiyaama oo bidcoole ah oo waxaan Ilaahay u dirin la yimid, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ku abaalmariyo, leanna waa muftari. Qofku markuu abuuranayo oo bidco la imaanayo, Ilahay buu ku been abuuranaya iyo rasuulkii, sidaa daraaddeed ciqaabtaa ayuu leeyahay bali. Uma qaala tacaala, Ilahay waxa uu yidhi raxmaddiisa iyo naxariistiisa wuxuu inoo caddeeyey: waladiina camiluu sayi'aat, kuwii laakiin xumaanta sameeyey oo dembiga galay, uma taabuu, Ilaahay u toobad keenay, min bacdiha ka bacdi, ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Ilahay waa u dembi dhaafaya kuwa, oo Ilahay waa ka toobad aqbalaya, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka ayaa ka toobad aqbalaya. Laakiin toobadoodii maxay noqotay marka? Maxaa lagaga toobad aqbalay dadkii nooca ahaa oo dhibaatadaa sameeyey? Ilaahay waxa uu inoo caddeeyey toobadoodii inay noqotay sida qowlkaas soo socda. Ilahay waxa uu yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum. Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: war qoomkayga, Ilaahay waa dulmiseen, naftiinni waa dulmiseen oo dembi baad gasheen. Ilahay ma dulmin karaane, naftoodiibay dulmiyeen. Cijligaan bahalkan aad ka dhigateen ilaaha ayaad naftiinnii ku dulmiseen, Ilaahayna dembi baad ka gasheen, Ilaahay u toobad keena. Maxay toobadoodii marka noqotay? Faqtuluu anfusakum, naftiina dila ayaa la yidhi. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum, Ilaahay taasuu idinkaga toobad aqbalaya, idiina wanaagsana, naftiina dila ayaa la yidhi. Fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Naftiina hadaad dishaan, Ilahay waa idinka toobad aqbalaya. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, waxaa la yidhi buu yidhi oo culummadu ay soo guurinayaan, wa maalintii ayay markii waagii beryey oo waxa weeye ay dibigii waxa weeye ka toobad keeneen, ayaa waxaa la yidhi in alla intii aan dibiga caabudin ayaa seefo loo dhiibay, oo waxa la yidhi nin walbow seeftaada galka ka saar. In alla intii dibiga caabudayna waa la fariisiiyey, oo waxaa la yidhi fariista. Ilaahayna wuxuu ku soo rogay baa la yidhi dushooda mugdi aynan qofna qof garanaynin, oo indhahoodii baa la daboolay. Markaasaa waxaa la yidhi nin walbow nin alla ninkaad soo gaadho qoorta kaga goo, walaalkaa ama ha noqdo ama hooyo ama aabbaha ha noqdo ama ilmahaagii ha noqdo, nin walba nink intii meeshii fadhiday ayaa seeftii lagu boobay ayaa la yidhi. Marka waxa la yidhi in alla intii dibigii caabuday qoortaa laga jaray, oo waxa weeye toobadoodii waxay noqotay in la laayo. Hal maalin baa waxaa la dilay ba la yidhi 70,000 ayay culimmadu leeyihin, 70,000 ayay qoorta ka gooyeen, oo waxa weye hal subax ayaa halkaa lagu wada gowracay ayay maaragtay soo guurinayaa Ibna Kathiir raximahullah. Intaa markii lagaga toobad aqbalay, leanna toobadoodii waxay noqotay inay islaayaan oo isdilaan. Kabacdi markaa Ilaahay waxa uu yidhi: walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Markuu Nabiyullaahi Muusa marka caradii ka baaba'day oo Ilaahay loo soo noqday, ayuu markaa waxa uu qaatay kitaabkii iyo tawraaddii ayuu dib ugu soo noqday, oo waxa weye kitaabkii qaatay. Wa fii nuskhatiha hudan wa raxmatun liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Waxa weeye waxaana ku jirtay waxa weeye oo tawraad macnaha wax lagu waansamo, raxmad iyo hanuun ayaa ku sugnayd, iyo waxa weeye qofkii Ilaahay ka cabsanaya wax uu ku taamilo qaato iyo dariiq uu ku hanuuno. Qaala Cabdullahi ibni Cabbaas waxa uu yidhi, sida xadiisul futuun ay ku sugnaaday, waa xadiis dheer weeye, ayaa waxay ku sugnaatay inuu yidhi: kaanat calaa athari khuruujihim min albaxri, maaragtay markaan ay caabudayaan dibiga waxay ahayd markii ay ka soo baxeen badda oo ay u yimaadeen niman dibigii caabudaya sidii inoo soo martay, oo ay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Arrintaas ayaa marka ta'biir ku keentay oo waxa weeye ku keentay inay maaragtay caabudaan arrintan, markii dambena dibiga ay samaystaan, leanno sababtu waxa weeye iyagiina markii dibigii bay jeclaadeen, oo waxa weeye dibi bay jeclaadeen markay arkeen qoladii dibiga caabudaysay oo waxa weye ilaahyada caabudayey ayay iyagiina jeclaadeen markaa oo quluubtoodii gashay. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dersigan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Welina qayb ayaa sii dhiman oo waxa weye marxaladda weli waa sii socotaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.